الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: كتاب الخوف. بسم الله الرحمن الرحيم. Baabu salaati alkhawf. Waa kitaabkii 12aad, kitaabu alkhawf, cabsidii kitaabkeedii. Baabu salaati alkhawfi, cabsida xilliga uu jiro salaada la tukado, xilliga cabsidu ay jirto salaadda la tukado ayuu ku saabsan yahay. Markuu musanifka ka soo hadlay salaadihii shantahaa ee faradka ahaa ee loo tukanayay qaabkii loogu talagalay ee asalka ahaa, wuxuu ku xujisiiyey salaaddii jumcada, haddana wuxuu ku xujisiiyey salaatulkhowf. Labadaas salaadoodba asalka salaadda sida loo tukada ay khilaafsan yihiin. Weliba waxaa u sii daran salaatulkhowf. Salaadda jumcadu ayadu duhurkii oo laba ragcadood laga dhigay, wixii oo khudbo laga hormariyey, wixii oo salaaddii siriga lagu akhrin jiray jahri laga dhigay, xaalado salaadihii caadiga ahaa iyo duhurkii caadiga ahaa khilaafsan baa lagu tukaday. Salaatulkhowfna waaba ka sii darantahay iyadu, oo qof ordaaya, dagaalamaya, qiblada xaggeeda baan u jeedin, mararka qaarkood imaamkiisa ku xiran haddana ka goosan, haddana dhexda kaga soo kala qabsani, kayfiyaad noocaasaa loo tugtukadaa. Marka markii salaadihii caadiga ahaa watiiradeeda iyo dariiqadeeda uu saxsanaa markii laga soo baxay qaabkii caadigaha ku socday, labadaas salaadood buu marka ku khatimay musanifka raximahullah salaadihii faradka ahaa. Salaadda salaatulkhowfka Qur'aanka kariimka ayaa caddeeyey oo tafsiiliyey oo uu ku sugan yahay mashruuciyadeeda qowlan, sunnada nabigana calayh salaam ay ku sugan tahay ficlan. Qowl ahaan qur-aanka lagu caddeeyey, ficil ahaanna nabigaa tadbiiqiyey calayhi salaatu wasalaam. Isku soo aruuray xadiistooda inta badan markii way fara badan yihiin, 14 qaar baa gaarsiiya, qaar baa 16 gaarsiiya, laakiin usuusha marka laga hadlaayo salaatulkhowfka nabiga uu tukaday lix weeyaan, lix asal, lix qaab buu u tukaday rasuulka sala allahu aleyh wasalam oo xadiista lagu soo aruuriyaa. Qaar ka mida musanifkaaba ka hadli doona raxmatullaahi calayhi, oo xadiistan hadda soo socota ayay ku imaanaysaa. Hadba waxay ku xiran tahayna qaabka uu dagaalku ama cabsidu ay tahay, inuu qiblada xaggeeda kaa jiro oo cadowga aad fiirinayso adoo salaadda ku jiro, oo markaa sujuud iyo loo baahdo fadhi uun laisqaybinayo, inta kalena salaadda la wada tukan karo, iyo inuu cadowgu khayrulqibla uu yahay oo qibladaba xaggeeda uuna kaa jirin oo mar walbaba ay suuragal tahay inuu ku soo weeraro, ayadana qaab baa loo tukan. Marka hadba xasab alaxwaali, xaaladda iyo qaabka ay xaaladdu tahay ayaa loo tukanaya. Hadday intaa ka darto oo arrintu ay gaadho iltixaamu alxarbi, in dagaalkii laisdhex galo, ayaduna waxaan arki doonaa in lagu tukanayo rijaalan aw rukbaana, qofka asagoo lugaynayo socda, isagoo gaadiidkiisa saaran, intaba waa ku tukan karaa. Iimaa iyo ishaara lagu tukan karaa mararka qaar. Mararka qaar waxaad arkaysaa wixii oo musanifka uu soo aroorinayo aathaar iyo axaadiista qaar oo laga fahmaayo kuna saabsan in salaatulkhowfka haddii ay suuroobi weydo siyaalihii la sheegay, mararka qaar in dib loo dhigi karo, salaaddiiba dib loo dhigan karo, wakhtigeedaba ha tagee, oo markuu dagaalka dhammaaday kadib lala imaan karo. Ayadana waa arki doontaa oo culamada qaar ay ku doodeen, adiladeediina Imaam Albukhaari madhabkaasuu qabaa, waana soo aroorinaya. Baabu salaati alkhawfi wa qowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisana waa ku saabsan yahay. Waa la yidhi: waidaa darabtum fi lardi, darabtum macnaa saafartum, markaad safartaan, fi lardi dhulka aad ku safartaan ood musaafiriin tihiin, falaysa calaykum korkiina ma aha junaaxun dembi iyo ithmi an taqsuruu min asalaati, inaad salaada gaabisaan. Markaa aayaddu mafhuum iyo manduuq bay leedahay. Qasriga salaadu in ay ku caddahay haddii musaafir la yahay in salaadda la gaabinayo, haddii musaafir la yahay in salaadda la gaabin karo, oo qasri salaadihii rubaaciyadaha ee saddexda salaadood aha, duhur iyo casr iyo cisho aha, in laba ragcadood la tukan karo. In khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, haddaad ka cabsataan inay kuwii gaaladahaa ay ina fidneeyaan oo ay dhibaato inii geystaan, haddaad ka baqdaan inaad salaaddii qasrisaan ood gaabisaan, dhibaato ma laha, junaax iyo dembina nagama soo gaarayo.
Marka sidaas marka ay ku caddahay naska asaguna waxaa weeyaan in haddii cabsi ay jirto un salaadda la gaabin karo. Musaafir baa tahay, kow, waa laba qeyd baa loo sheegay. Qeydka koobaad, shardiga koobaad waa inaad musaafir tahay markaa salaadda gaabin. Shardiga labaadna cabsi waa inay jirto markaa salaadda gaabinayso. Adoo musaafir oo ammaan ah inaadan salaadda gaabinaynin, daahirka saas mafhuumka aayadda saas laga qadanaya. Ila manduuqeeda wuxuu yahay in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, haddii gaalada iyo dhibaato inay ini geystaan aad ka baqdaan, musaafir aad tihiin, salaadda waad gaabsan kartaan. Laakiin mafhuumkaasi waxaa ishkaal uu geliyey saxaabada nabiga sala allahu aleyh wasalam. Yacla binu Umaya nin la yidhaahdo ayaa Cumar binu Khadaab radia allahu canhu wuxuu weydiiye uu yidhi: Ilaahay wuxuu leeyahay in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, haddaad gaalada ka cabsanaysaan, musaafir aad tihiin, salaada gaabiya. Waqad amina annaas, dadkuna aamin bay hadda noqdeen, cabsi gaalo laga baqaaya ma jirto, jasiirat alcarab oo dhan baa islaamkii baa ku faafay, ammaan baa lagu jiraa, musaafirkiina weli salaadda waa gaabinaya waase. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu, wuxuu leeyahay waxaan la yaabay saad oola yaabtay oo kale. Markaasaa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu ku jawaabay: sadaqatun tasadaqa allaahu biha calaykum faqbaluu sadaqa. Waa sadaqa Ilaahay nagu sadaqaystay oo marka hore haddii ammaan iyo cabsi darteed haddii salaadda u gaabiya lagu yidhi, Ilaahay sadaqadii ayadeed waa ku waasiciyey. Haddii aad ammaan ku jirto ood cabsi ayna ku haynin, xataa haddaad kolba musaafir tahay, salaadaada waad gaabinaysaa. Oo nabiga calayh salaatu wasalaam baa salaadihii gaabiyey wuxuu ammaan lagu jiro. Marka waa ugu ammaan badnaa nabiga calayh salaam fii xajat alwadaac ayuu salaadihii asagoo musaafira uu gaabinayey. Marka ayaddaas ayada mafhuumkeeda salaada laguma camalfalayo, in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, manduuqeeda laguma camalfalayo ama wax laga fahmaayo oo ah haddii cabsi ay jirto unbaa la gaabin, haddaysan jirin la gaabin maayo. Ma ahee nabiga calayh salaatu wasalaam xadiidkaasuu noo sheegay. Faltaqum marka ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Gaaladu waxaa weeyaan kuwa cadow ini ah, cadaawadoodana ay caddahay oon qarsiba lahaynba, cadaawadooda aad bay u caddahay. Hadday qarsadaan, hadday daahirka ay mararka qaar ka qariyaanna, baatinka ayaa maaratay ay cadaawadooda weligoodba ku jirtaaba. Waidaa khalow caduu calaykum alaraamiya min alghayd, waa ku ilahi subxana wa tacala. Hadday xataa ay keligood yihiin, faray inii qaninayaan, cadaawadda inay qabaan. Marka ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Waidaa kunta fiihim, salaatulkhawfka marka laga hadla ayadan labaad, salaaddii salaatulkhawfka iyo kayfiyadeedii buu Ilahay sharxaya subxana noo caddaynaya. Waidaa kunta haddaad tahay rasuulow Muxamed sala allahu aleyh wasalam fiihim, saxaabadaada dhexdooda, oo faaqamta lahum salaata, salaadda aad u oogto, faltaqum daa'ifatu minhum macak, koox ayaga ka mida macaada ha istaagto, salaadda ha kula gasho. Waliyaakhuduu hana qaataano aslixatahum, hubkooda ha qaataano, ayagoo hubkooda qaaba oo hubkooda wata oo jeene qaarsan, oo haddii lagu soo yaaco ama dagaal u bilowdo horay dagaalkooda ka wadan kara oo isdifaaci kara. Fa idaa sajaduu, hadday sujuudaan, falyakunuu min waraa'ikum, ha ahaadaano gadaashiinna. Yacni kuwii kalena difaac bay ku jiraan, kuwana nabiga calayh salaam bay ka dambeeyaan oo la tukanayaan. Ama idaa sajaduudaas hadday tukadaanna waa lagu cabiri karaa. Waltaati daa'ifatun ukhraa, kooxdaa hore markay tukato hal ragcad bay la tukadeen nabiga, ragcaddii labaadna way dhammaystirteen, wansarafuu, markaasay dhaqaaqeen. Waa kayfiya loo tukado weeye. Waltaati daa'ifatun ukhraa, kooxdii kale ha timaado, lam yusalluu, aan tukanin, falyusalluu macaka, ayagana kula tukadaano. Ayagana ragcad bay la tukanayaan, ragcadda labaadna ataxiyaadka nabiga alayh salam buu ku sii sugayaa. Waliyaakhuduu xidrahum, digtoonidooda ha qaataano, iyo aslixatahum, hubkooda. Wada aladiina kafaruu, kuwa gaalada waxay jecel yihiin, low takfuluuna, inaad halmaantaan oo qafle iyo halmaan inugu dhaco, can aslixatum, hubkiina, xogow ilduuf inuu inugu dhaco, oo wa amticatikum, iyo alaabtiinna, oo fayamiiluu calaykum maylatan waaxida, hal mar ay nagu soo rogaal celiyaan oo ina weeraraan. Walaa junaaxa calaykum, korkiina dembi ma aha, in kaana bikum adan, dhib hadduu ina haysto, min matarin, roob oo kale, oo kuntum marda, ama xanuunsan tihiin, an tadacuu aslixatakum, hubkiinana iska dhigtaan, laa junaaxa calaykum, dembi dushiina ma aha. Ee wakhuduu xidrakum, digtoonidiina qaata. Ina Allaha Ilaahay acadda lilkaafiriina, wuxuu u darbay cadaaban muhiinan, sharafta ka qaadeen. Xadathana Abulyamaan, aayaddaas way caddaysay, suura min suwari salaati alkhowf bay noo caddaysay in salaaddii intii la galo kooxna ay waardi gelayso, kooxna nabiga ay la tukan. Kooxdaas salaada nabiga lama dhammaysanayso, ragcad bay la tukatay, kuwii kale soo bedeli, kuwii kale ragcad bay la tukanayaan, ragcadda kalena qolo walba iskeed bay u dhammaystiranaysaa. Xadaثna Abulyaman Alxakam bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata can الZuhriy qaala sa'altuhu, waxaan su'aalay buu leeyahy, Shucayb baa leh, Zuhri waxaan weydiiyey: hal sala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, yacni salaat alkhawf, salaat alkhawf nabigu ma tukada calayhi salaatu wasalaam? Qaala wuxuu yidhi Zuhri: akhbaranii Saalim. Ila Zuhri waa taabici, weliba taabici saqiira wey, marka waa inuu taabiciintii kale ka wariyo oo sanadkii uu ku taxo.
Akhbaranii Salim baa ii warramay ana Cabdallaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala inuu yidhi: qasawtu maca nabiy, maca rasuuli illahi sala allah alay wasalam, nabiga maciisaan duulay, qibala Najdin, xagga iyo Najdi baan u duulay. Jasiirat alcarab ayaa Najdi iyo Tihaama ayaa loo qaybiyaa, Najdi iyo Tihaama. Dhulkaa dhulkoreedka ana Najdi baa la dhahaa, dhulkaa hoose munkhafidka ana Tihaama la yidhahdaa. Marka dhinka Najdi ayaan u baxnoon u duulay. Fawaazaynaa, waxaan qaabilay, alcaduwa, cadowgi baan isqaabilay. Fasaafafnaa lahum, waan u safannay. Waa la iswaajahay haddee meel fog laiskama toogtooganaayo. Waxa ugu fog ugu dheeray la isku tuuraya waa leeb oo meel fog gaaraynin, wixii kalena waa seef iyo waran iyo waxaasun baa la isku haystaa. Marka waa la isku dhowaanaya, waa la isqaabili. Faqaama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa istaagay yusallii lana, inuuna tujiye nabiga calayh salaam. Faqaamat, waxaa kacday, daa'ifatun, koox, macahu, nabiga maciisa sala allahu aleyh wasalam bay istaagtay oo salaaddii la gashay, la tukatay. Wa aqbalat daa'ifatun, kooxna waxay qaabishay, cala alcaduwi, cadowgii bay qaabishay oo waardi ka haysaa. Wa rakaca rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, wuu rukuucay, biman macahu, kuwii maciisa la tukaday salaadda la galay ayuu rukuucdii la rukuucay. Wasajada, waa la sujuuday, sajdatayn, laba sujuudood. Halkaa ragcad baa ugu dhammaatay qoladaas. Uma kadib kooxdaa ragcadda nabiga la tukaday insarafuu, waa gadoomeen, makaana daa'ifati, kooxdii meeshoodii, allatii lam tusalli, aan weli tukanin, ayay waardigoodii meeshay taagnaayeen galeen. Wajaa'uu, fajaa'uu, kuwii kalaa imaaday oo fa rakaca rasuulullah, nabigaa la rukuucay, bihim ayaga, rakcatan rukuuc, wasajada sajdatayni, laba sujuudna waa la sujuuday kooxdii labaad wey. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Faqaama, waxaa kacay, kullu waaxidin, koox kasta oo minhum, kooxdii labadii kooxood ka mida, jamaacadii ka mida, iskood bay u istaageenoo fa rakaca, mid walba wuxuu tukaday, linafsihi rakcatan ragcad, wasajada sajdatayn, ama rakaca rakcatan buu rukuucay, wasajada sajdatayni. Waa goorma? Laakiin qolo walbaba marka uu nabiga calayh salam ragcaddii hore qoladii hore la tukaday oo ragcaddii labaad uu u istaagay, qoladii la tukanaysay way goosteen, ragcaddoodii bay la imaadeen, waa salaamo naqsadeen, waa dhaqaaqeen. Qoladii kalaa timid oo nabiga ragcaddii labaad bay ku soo gaareen, intuu ataxiyaadka ku jiray ayagana ragcaddoodii kale la imaadeen. Labadaas suuradaa waa suuro. Waxaa kaloo suuraha kooxda waardiga gelayso ragcad bay nabiga la tukadeen, ayagoo ragcaddii labaad aan weli tukanin bay waardiga galeen. Hadhow marka qolo walbaba ragcaddii labaadna la timid, ayadana suuradaana waa jirtaa, suuradaana waa jirtaa. Marka qaswadan ayadaa iyo noocan uu nabigu u tukaday qaswatu Daat Riqaac baa la dhahaa. Qaswatu Daat Riqaac bay caan ku tahay. Qaswo saxaabada nabiga calayh salaam xilli ay aad iyo aad xaaladooda iskaga daciifsaneed, kabalaan ay ahaayeen, dhul dhagaxa lagu dagaalamayey, lugihii ay murxeen, calalahay haysteen bay deen lugaha yay ku duuduubteen. Markaasaa qaswatu Daat Riqaac, duulaankii karmada ayaa loo bixiyey. Warka hal kayfiye weeyaan oo kayfiyaadka ka mida. Kayfiye kalaa jirto ayaduna fi saxiix ku sugan oo inay salaadda intii la wada galo safka hore ay nabigu la sujuudaan, waa la wada geli rukuucdi, waa la wada rukuuci, sujuudda marka la gaaro yay safkii dambe istaagnaanayaan ictidaalkii. Safkii horaa la sujuuday nabiga calayh salaam, way soo istaagayaan. Markay istaagaan bay safkii dambe ayaa sujuudda la dhacaya. Ragcaddii labaad markii laiskugu imaado ayaa haddana laisbedelaya oo qoladii hore ee hore taagnayd baa gadaal soo siqi, qoladii gadaal taagnaydna horey bay u dhaqaaqayaan. Ayaguna sidaasay markaa deena ay samaynayaan oo sujuudi bay kuwa raaci, kuwa dambena sujuudi bay ka dambaynayaan. Ayaguna waa jirtaa. Baabu salaati alkhawfi rijaalan warukbaana, salaada salaatulkhawfka oo la tukado rijaalan xaala kownihim ay yihiin ayagoo lugaynayo lug ku socda ama lugaha ku taagan, wa rukbaanan xaalay yihiin kuwa gaadiid saaranoo raakibiina. Raajilun qaa'imun baa loo jeedaa, raajilun bimacnaa qaa'imun baa loo jeedaa. Yacni aayaddaasi fain khiftum farijaalan, rijaalantaasi waa jamac, mufradkeeduna waa raajil, raajilna macnaheedu waa qaa'im buu ka wadaa. Saas intaas uu rabay kuu sheego. Farijaalan idinka oo taagan, marka waa jamaci rijaal, raajil baa mufradkii ah, macnaheedana waxaa weye raajilka maanta waxaa loo jeeda macnaa qaa'im, idinkoo taagan oo dhulka taagan iyo idinkoo gaadiid saaran oo dhulka taagan inoo gaadiid saaran, labadaba waa tukan kartaan hadduu cabsida iyo dagaalku uu isbeddel ku dhaco oo sidii la rabay loo tukan waayo. Waxaa kaloo rijaalanta ayadoo lagu fasiraa idinka oo socda, idinka oo socdana waa lagu fasiraa. Walidaalika aayaddii kale yaatuuna rijaalan markuu Ilahay ka hadlaayey, waadin fi nnaasi fi lxaji yaatuuka rijaalan wacalaa kulli daamir, ay mushaatan, iyagoo socdoo lugaynaya ayay imaanayaan. Marka rijaalantan mushaadna waa la iyagoo socda, bimacnaa qaa'imna waa la yidhahdaa, suu ku fasiray musanifka. Qaala xadaثana Saciid bnu Yaxya bnu Saciid Alqurashiyi qaala xadaثana abi Yaxya bnu Saciid Alqurashi. Waxay isku martabad taagan yihiin oo isku darajo yihiin Yaxya bnu Saciid Alqataan, Yaxya ibnu Saciid Alqataan ee Yaxya ibnu Saciid Alqurashi Alamawi isku darajo weeye, isku meel bay taagan yihiin. Qaala xadaثana ibnu Jurayjin Cabdilmalik Can Muusa bni Cuqbata can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumara radia allahu canhuma naxwan min qowli Mujaahidin buu leeh. Mujaahid hadalkiisa oo kale yuu Naafic riwaayadiisa Ibnu Cumar uu ka warinayo kale ah. Ibnu Cumar waa saxaabi jaliila wey, Mujaahidna waa taabici. Marka haddii labadooduba ayna nabiga ka warinin, warka ayaga uu ku eg yahay, hadalka Ibnu Cumarna mawquuf baa la dhihi, hadalka Mujaahidna maqduuc baa la leeyahay. Musطalaxu alxadiid maqduuc Ibnu Cumar wixii saxaabi ku dhammaada oo war saxaabi ah, war saxaabi ama ficil saxaabi mawquuf baa la yihahdaa, war taabici hadduu yahayna maqduuc baa la yihahdaa. Marka wuxuu leeyahay Naafic can ibni Cumar naxwan wax lamiduu sheegay min qowli Mujaahidin, Mujaahid qowlkiisii. Qowl Mujaahid oo kuu soo hormaray oo soo martayna ma jirto ee laakiin waa ka lafdiga ay wada leeyihiin Ibnu Cumar iyo Mujaahid labaduba. Oo waa maxay? Ida ikhtalatuu qiyaaman, hadday isku isdheehaan oo cadowgii iyo muslimiinta ay isgalaan, way tukanayaan qiyaaman, xaala kownin qiyaam ay taagan yihiin, ayagoo taagan ayay tukanayaan. Wazaada wuxuu ziyaadiyey Ibnu Cumar, intaa mawquuf buu ahaa Ibnu Cumar ku taagan, Mujaahid buuna isku waafaqeen oo maqduuc asagana wata. Labadoodaba waxay leeyihin idaa xasala alikhtilaat, ayagoo hadduu ikhtilaat dhaco qiyaaman bay tukanayaan. Laakiin riwaayo waxaa jirta Ibnu Cumar uu leeyahay laakiin marfuuc ah, tii buu kuu sheegayaa oo Mujaahid uu kala ziyaaday. Wuxuu leeyahy wazaada Ibnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu la ziyaaday intaa uu Mujaahid ku waafaqay ee mawquufkaa, can inabiyi sala allah alay wasalamna ka wariyey inuu nabigu yidhi: wain kaanuu akthara min dalik, hadday intaa ka badan yihiin, falyusalluu qiyaaman wa rukbaana. In kaanuu akthara min dalik, yani cadow hadduu intaa ka badan yahay ama dhibaatadu intaa ka badan tahay oo xaaladdu aynan suuragalayn in sacaada la tukado, ayagoo lugeynaya ama socda iyo ayagoo gaadiid saaran, labadaba ha tukadaano. Fain kaanuu akarada, waxaa kaloo soo aroortay fain kaana khawfun akthara min dalika falyusalli raakiban aw qaa'iman yuumi imaan. Cabdullahi bin Cumar radi allahu canhu riwaayadiisa, hadduu cabsidu ay intaa ka daran tahay, ayagoo lugeynaya iyo ayagoo gaadiid saaran intaba way tukanayaan. Ishaarada rukuucda iyo sujuuddana way ishaarayaan. Saasuu leeyahy. Baaba wuxuu ku saabsan yahay yaxrusu bacduhum bacda, dadku qaarkood qaarka kale waardiyanayaan fii salaati alkhawfi. Salaadan salaatulkhawfka ah ayagoo iswaardiyen bay tukanayaan. Kow, waxaa laga qaadanayaa salaatulkhawfka xilli cabsidaas daran ay jirto in haddana jamaacadii lagu tukanaya, ahamiyada jamaacadu ay leedahay, iyo weliba daliil xoog badan oo ay daliishadeen qolada qabta jamaacadu inay waajibta. Adilada ugu xoog badan bay ka mid. Xilli cabsi bay jirtaa jamaaca lagu tukanaya, laiswaardiyeynaya, jamacada la ilaalinaya. Marka inay salaada jamaacadu ay, maxaan jeeda, salaada jamaca inay waajib tahay xataa fi xaalati alkhawf, oo marka ugu daran yahay xaaladda qofka ku sugan yahay. Halkaas kaga qaadanaya. Masaa'isha ay culamada ka hadlaan waxaa ka mid ah salaatu alkhawf ma waktigii nabiga khaas ku ahayd mise waa caam weeye? Qaar culamada ka mid ah waxay qabaan sidaas. Abu Yuusuf baa ka mid a, saaxib Abu Xaniifa, Yacquub bin Ibraahim ibnu Xabiib. Waxaa kaloo kamida nin la yidhaahdo Alxasan Aluluwi ayaa kamida, nin la yidhahdo Ibraahim ibnu Culaya ayaa isagana kamida ragga arrintaa qaba. Almuzani saaxibu Shaafici raximah llah waxay leeyihiin fii waqtihi sala allah alيh wasalam. Ayadda waxay waidaa kunta fiihim, waidaa kunta ya Muxamed fiihim, haddaad ku dhex jirto. Saas darteed salaatulkhawf waqtiga nabiga khaas ku tahay. Arrintaa jamhuur ahlilcilmi way diideen, aad bay waliba u inkireen, u radiyeen. Xataa Daxaawi raximahullah oo xanafiyada culammadooda kamida, kutubtooda aad oga shaqeeyey ah, raxmatullahi caleyhi, saaxibu Macaani Aathaar iyo Macaani Aathaar iyo Mushkil Aathaar iyo kutubtaasoo dhan iska leh, ayaa wuxuu leeyahy aad iyo aad wuxuu uga hadlay hadalka Abu Yuusuf, wax ku raaco xanaaftana male buu leeyahy arrinta ayada, wax ku raacay oo xanaaftana male. Marka salaatulkhawf waa caam, waxaana tusaaya saxaabada nabiga calayh salaam nabiga gadaashiisa way tukadeen. Laba, ciladii xilligii nabiga calayh salaam loo tukan jiray oo ah in salaatulkhawf la tukado, laiswaardiye salaadana la waxay cabsidii ayada way jirtaa, mar kasta way jirtaa, mar walbaba way jirtaa. Saa darteed salaatulkhawfka xilliga ciladeeda waa baaqi. Waxaa intaasoo dhan ba ka xoog badan qowluhu sala allah alيh wasalam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Marka mafhuumka waidaa kunta fiihim waxaa ka xoog badan mantuuqa cumuumu qowlihi calayh salaam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Saad u aragtaan u tukanayo, sidii nabiga lagu arkana waxaa kamida salaatulkhawf inuu tukaday. Marka waxaa weeyaan salaatulkhawf waa caam, walaysa khaas cala nabiy sal ly slam, ama waqtigiisa khaas kuma aha. Yaxrusu bacduhum bacdan fi salaati alkhawfi. Xadathana Xaywa bnu Shureyx qaala xadathana Moxamed ibnu Xarbin can Alzubaydiy, Moxamed ibn Waliid, can الZuhriyi can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba ibni Mascuudki weeyaane, can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: qaama anabiyu sala allahu alيh wasalam, nabigaa istaagay, wa qaama annaasu, dadkina waa kaceen, macahu maciisa, salaadda baa la gelaya. Fakabara, waa kibaartay nabiga calayhi salaam, wa kabaruu macahu, nabiga maciisay salaaddii wada galeen. Wa rakaca, waa rukuucay nabigu, wa rakaca naasun, dad baa rukuucay, minhum, saxaabadii kamida, safkii hore weye. Uma sajada, waa sujuuday, wasajaduu macah, waa la sujuudeen. Uma qaama lithaaniyati, Waxaa kaloo dhici karta yani riwaayada aan ishaarayna daayito, rukuucda way la rukuuceen dhammaan, laakiin meesha lagu kala baxay sujuudi baheed. Lakiin middan waxaad moodaa in rukuucdii xataa laga kala haray. Warakaca naasu minhum, qaar baa rukuucay, uma sajada wasajaduu maca. Uma qaama lithaaniyati, ragcaddii labaad buu u istaagay nabiga calayh salaam. Faqaama aladiina sajaduu, kuwii sujuuday ee nabiga la sujuuday baa intay istaageen oo ragcaddoodii dhammaystirteen yay istaageenoo waxarasuu ikhwaanahum. Marka lama wada gelin, koox baa nabiga la rukuucday, la tukatay wey. Ragcadda markay u dhammaatay bay istaageenoo waxarasuu ikhwaanahum, walaalahood bay marka waardigii ayay iyagana galeen oo waardiyeynayaan. Waatat waxaa timid adaa'ifatu lukhraa, kooxdii kale, farakacuu waa rukuuceen, wasajaduu waa sujuudeen macahu nabi Ciisa. Wannaasu dadku kulluhum dhammaantood fii salaatin bay ku jiraan, walaakin yaxrusu bacduhum bacda. Meesha ay u daliishanayaan bay ka mid tahay kooxdii noqotay xataa inay weli salaad ku jiraan, dadki inay salaad ku jiraan. Suuradaa way jirtaa inay ragcaddoodii dhammaystirteen oo ragcaddii labaad markuu u istaagay nabiga calayh salaam intay ayaga dhaqsadeen, ataxiyaadsadeen oo bogeenba, ayadana waa soo aroortay. Kooxda kalena atixiyaadka nabiga calayh salam bay ku soo gaarayaan ragcadda labaad oo way la salaama naqsan. Marka kuwana jamaacadii waxay ka soo gaareen fadiilata takbiirat alixraam, kuwana fadiilata tasliimi iyo imaamka salaama naqsigiisii bay la qabsadeen oo soo gaareen oo salaaddii bay la gebagabeeyeen, kuwana salaada gelitaankeedii bay la qabsadeen. Saasaa marka loo qaybiyey. Laakiin halkan hadda suuradan waxaad moodaa in ay dhammaan salaada ku jiraan oo kuwan ragcadda intay tukadeen kuwa kale bedelaya ayagoo salaaddii ku jiray waardiy gelayaan. Marka inay halkaa ragcadda ku kaaftoomeen oo salaatulkhawfi ragca soo aroortay waa dhici karta. Waxaa dhici karta in qolo walbaba ay gadaal ka dhammaystiratay. Wannaasu kulluhum fii salaatin walaakin yaxrusu bacduhum, barkood wuxuu waardiyeen bacdu marka kale. Waxaa kaloo keenaysa inay iswaardiyeeyaan riwaayadda haddaan sheegayna ahayd inay safka hore uu nabiga ay la sujuudaan, haddana ragcadda labaad ay gadaal u soo baxaan oo safkii labaad ay nabiga la sujuudaan, rukuucdii qiyaamkiina ay wada sameeyaan. Ayaduna waxaa weeyaan dhammaan salaad bayna ku jiraan, wayna iswaardiyenayaan, wayna iswaardiyenayaan. Baabu salaati cinda munaahadati alxusuuni, wuxuu ku saabsan yahay asalaa in salaaddii la tukanayo cinda munaahadati, ama salaada xaalkeeda iyo siduu noqon waa lasku hayaa, qaar baa dib baa loo dhigi. Cinda munaahadati alxusuun, markii xusuunta iyo dayrarka ay gaaladu samaysteen iyo dhufeysyaha adag ay xidheen marka la weerarayo salaada sidii loo tukan. Wa liqaa'i alcaduwi, wa cinda liqaa'i alcaduwi, cadowga marka lala kulmaayo, marka lagu kacaayo xusuuntii weerar lagu qaadayo ay gaaladu xidheen oo isku waardileen, waxay samayn jireen magaalada dhanba waxay ku wareejin jireen derbi way ku xidhi jireen, albaab weynna way u samaysan jireen lasoo mari karin. Marka marar baa markaa xoog lagu maraaya, qaar baa gudaha u galaya soo furaaya, weerar baa marka lagu qaadaya. Xilligaa hadday arrintu tahay oo sida loo soo socdo ay noqoto hal mar aan ku yaacno, salaaddii waqtigeediina la gaaro, maxaa la samayni? Wa qaala Alawsaaciyu, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan binu Camr Alawsaaci, in kaana tahaya'a alfatxu, furashadii magaalada la furan lahaa hadday diyaar tahay, tahaya bimacnaa tamakana, hadduu makansado oo ay u sahlan tahay alfatxu, furashadii magaalada la furan lahaa hadday suuragal tahay oo isku hagaagsan tahay hawshu, oo walam yaqdiruu aynan karin cala asalaat, in salaada la tukadana ayna awood u yeelanin, furitaankii iyo dagaalkiina wuxuu keenayaa in xilligan asaga ah fursad ay taallo in laga faa'idaysta ay tahay. Walam yaqdiruu cala salaat, salaadana mayna karin, see yeelayaan? Salluu, waxay tukanayaan imaan, ayagoo ishaaraya, kullu mri'in, qof kasta linafsi buu u tukan, waa la dhaqaaqaya, dagaalkii baa la geli, rukuucdii iyo sujuuddina waa la ishaari, saasuu leeyahay. Maxaa yeelay fursadda ayadaa lama dayacayo. Fain lam yaqdiruu, haddaynan karin cala aliimaa, inay ishaaraan rukuucdii hadday kari waayaan, akharuu salaata, salaaddii bayba dib u dhiganayaanba, xataa yankashifa alqitaalu, ilaa dagaalku uu ka faydmo oo lagu kala baxo, oo mase yaamanuu, ilaa an ya'manuu, ilaa ay aamin ka noqdaan oo fa yusalluu deen ay ka tukadaan kadib ragcatayni, laba ragcadood oo musaafirka kuwuu tukan jiraya ay markaa kadib tukadaan, dib bay u dhiganayaan. Fain lam yaqdiruu, hadday kari waayaan oo dagaalku uu daba dheeraadoo kale, salluu, waxay tukanayaan ragcatan wa sajdatayn, hal ragcadood, laba ragcadood waa la soo gaabsan, ragcad baa la tukan, laba sujuudoodna waa lala imaanaya. Laa yujzi'hum takbiiru, se takbiir iyo Allahu akbar inay dhahaan keliya oo saasaa salaad noo noqon ay dhahaan kama asaxayso, kama asaxayso. Sidaa waxaa wata Awsaaci baa wata, laakiin Isxaaq ibn Ibrahim, Isxaaq ibn Rahawayhi, Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali wuxuu leeya yujzihim takbiir in lam yaqdiru aliimaa wasajda, hadday ishaarada iyo sujuudda iyo ay u suuroobi weydo, Allahu akbar ayagoo ku hayay salaaddii saasay ku tukanayaan, takbiirtaasay ku tukan. Wa yuakhiruuha, way dibdhigaayaan, xataa yaamanuu, meesha ay takbiir kala imaadeen, hadalka Awsaaci baa socda, takbiir meeshay kala imaan lahaayeen keliya dib bay u dhiganayaan ilaa ay ka aamin noqdaan. Wa bihi qaala Makxuul, Makxuul Shaami, asaguna sidaa Awsaaci buu qabaa. Wa qaala Anasun, Anas binu Maalik wuxuu yidhi: xadartu, waxaan xaadiray, cinda munaahadati xisni Tustur, Meesha Tustur la yidhaahdo, magaalada Tustur la yidhaahdo oo meesha Ahwaaz la yidhahdo, Ahwaaz iyay ku taallay, magaalo ku taalla weeyaane. Xisnigeedii iyo derbigeedii marka la furanayo weerarka lagu qaadayey ayaan goobjoog ahay oon ka mid ahaa buu ley Anas bin Malik. Waqtiga Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, sanata 20 hijrada markay 20 ahayd, Cumar bin Khadaab khilaafadiisii bay ahayd. Xadartu waxaan xaadiray cinda munaahadati xisnu Tustura, Tustur xisnigoodii iyo derbigoodii, magaalada xisniga Tustur marka la weerarayay ayaan xaadir ka ahaa. Cinda idaa'ati alfajri, fajriga iyo waaga markuu saa u iftiinkeeda uu bilaabanayay oo waaga wax yar uu dilaacayo, dilaaca ooga u horeysa ayay ahayd. Waxaa isku soo aagtay salaaddii oo waqtigeeda la gaaro, waagii uu iftiimay oo fajirka uu dilaacay iyo xisnigii oo la rabo in la qabto. Washtadda waxaa daraaday marka ishticaalu lqitaal, dagaalka ololkiisaa daraaday, dagaalkii baa isku dhacay, waa iltixaamulxarbi baa bilowday, dagaalkii baa la galay, waa la isweeraray. Falam yaqdiruu, mayna karin dadkii mujaahidiintii muslimiintii, cala salaati inay salaad tukadaan. Kayfiyaadkii salaatulkhoofka loo tukanayo ee kale oo dhan waa u suuroobi weyday. Falam nusalli, maanan tukanin, ilaa bacda irtifaaci nahaari. Dagaalkii baa la iska galay, salaaddii dib baa loo dhigtay ilaa barqin laga gaaro, qoraxda ay kor noqoto oo maalinta barqin ay gaadho maanan tukanin buu leeyahay. Fasallaynaaha, salaaddii subax baan tukanay, wa naxnu annagoo maca Abi Muusa Alashcari baa markaa la soconnay oo qaa'idka muslimiinta asagu ahaa, saa hogaaminayay. Fafutixa lanaa, magaalada Tustir waana noo furay marka qoraxda ay dheeraatay, barqin gaadhay baan iska tukanay. Wa qaala Anas wuxuu leeyahy radia allahu canhu, hadalkan Anasna Ibnu Sacd iyo Ibnu Ascad iyo Ibnu Sacdi iyo Ibnu Abi Shaybi iyo waa wasliyeene. Wuxuu leeyahay: wamaa yasurunii, ima farax gelinayo, wamaa yasurunii, ima farax gelinayo, kuma farxayo, bitilka salaati, salaadaas ayada ah bedelkeeda, addunya, adduunyada iyo wamaa fiiha, waxa ku jira in lagu bedelo kuma farxeeya buu leeyahay. Salaadda dadka qaar ay is weydiin karaan, salaadda wax ka muhiimsan ma jirin, maxay diba ugu dhigeen, barqi maxay u tukadeen? Salaadaas adduunka iyo waxa ku jira o dhanba in lagu bedela maanta kuma farxeen buu leeyahay. Maxaa yeelay waxay ku mashquuleen cibaada can alcibaada, cibaadada cibaada kaga mashquuleen. Salaadana qadaa suuragala in la qadeeyo suuragal wey. Haddii aad mashquulsho, awoodna u yeelan weydo, oo arrintaada o dhan ba lagaaba qaalib noqdo, cadowgiina ay ku makanin waayo inaad salaadaadi tukato, inaad dib iskaga dhigato waa wax suuragala. Laakiin xaaladdan hadda taagan iyo fursaddan qaa'imka ah oo muslimiinta hadday ka faa'iidaysan waayaan, laga yaabo in ayagaba lagu soo jeedsado oo laga adkaado, inay xisnigii intaa loo soo dagaalamayeyna furitaankiisa uu qarka saaran yahay in la hormariyo, caqliga uu keenayaa iyo maaragtay macnaha buu keenaya. Qaala xadathana Yaxya ibnu Jacfar qaala, xadiid laga fahmayana waa soo socdaa, waa kanba oo in salaaddii dib loo dhigan karo haddii ay suuragal uqon weydo salaaddii in si un loo tukado in dib loo dhigan karo. Xadiidkan yaa ka faa'idaysteen oo iqtibaasteen ama ay istinaaseen. Yaxya ibnu Jacfar wa Yaxyan, Yaxya ibnu Jacfar, Yaxya ibnu Muusa ee Yaxya ibnu Jacfar baa lasku hayaa, laakiin waxaa la xoojiyey Yaxya ibnu Jacfar inuu yahay. Qaala xadathana Wakiic, Wakiic ibnu Jaraax ibnu Maliix Alru'aasi, aabihiis Jaraax ibnu Maliix waa daciif, asagaa Wakiicana waa imaamka cadiimka ah, sheekhu Shaafici raximahu llah, waa kii dhihi jiray shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdin, waa kii dhihi jiray oo sheegtay alimaam Shaafici raximah llahu tacaala. Marka uu tarbiyada iyo qaabka xifdiga ardayga laga rabo inuu daacadana ku dadaalo, macaasida iyo xumaantana iska ilaaliyo, qof cibaadaysto oo daacaysto uu noqdo, wataqu llah wayucallimukum allah, macaasidana la iska ilaaliyo oo qofka hadduu macaasida iyo xumaanta iyo waxaa iska dhex qaado, arday iyo daalibcilmina uu iska dhigo, dee wixiisi wax sugnaanaya maaha, wax sugnaanaya ma laha, uu halmaami, wixii baa ka fakanaya, barakadii baa ka tegaysa. Marka cilmiga in loo kaalmaysto daacada Alle iyo macaasida iyo xumaanta ka tegiddeeda ayay salafulumma ku tarbiyeeyeen, ardadooda ku tarbiyeeyeen. Wa minhum Wakiic, Wakiic baa ka mid oo ardaygiisi Shaafici waa ka ku leh arshadanii ilaa tarki almacaasi. Xadathana Wakiic ibnu Jarax ibnu Maliix Aru'aasi can Caliy bn Mubaarak can Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani can Abi Salamata Azuhri can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu Asulami radia allahu canhuma qaal: jaa Cumaru, Cumar baa yimid, Cumar Alfaaruuq Abu Xafsin amiiru lmu'miniin, yowma alkhandaqi, maalintii dhufayska, maalintii qaswat alaxzaab iyo dhufayska laba magac bay leedahay oo mara gaaladii soo weerartay dhinac kastaba oga timid ayaa loogu magac daray, iyo isgaashaanbuurtii gaaladii soo gaashaanbuursatay. Mara khandaqii iyo dhufayskii la qoday ee Salmaan Al-Faarisi radi allahu canhu ishaaradiisa lagu qoday ee laga faa'iidaystay ayaa loogu magac daray. Fajacala marka wuxuu guda galay Cumar markuu yimid yasubu inuu caayo, habaarayo kufaara Quraysh. Quraysh gaalada Quraysh ay soo duushay ee 400 oo kilomitr ka badan ka imaatay inay muslimiinta baabi'iyaan oo nuurka baabi'iyaan, intaas dhaalimiin wey, wax kalena oga socdaane iimaanka muslimiinta unbay duulaan ku ahaayeen. Marka waa lacanaday oo waa caay. Wayaquulu wuxuu leeya: ya rasuul Allah, maa sallaytu, ma tukanin, alcasra, salaadii casr, Xataa kaadat ishamsu, ilaa qoraxda ay ka sigta, an taqiiba, inay dhacdo, ma dhicinse weli waan ka gaaray. Faqaala nabiyu sala allah alay slam ba wuxuu yidhi: waana wallaahi baan ku dhaartay, maa sallaytuha, ma tukanin, bacdu, weli. Markaana qoraxdii waaba dhacday, dabug wey, adigu waaba tukatay, waad ka gaadhay, ani weli ma tukanin bu nabig alay slam. Maxaa ka reebay? Wuxuu Bukhaari xadiidka u soo daliishaday meeshan oo munaasabada uu meeshan u keenay asalaad cinda munaahalati alxusuuni wa liqaa'i alcaduwi, salaadda in dib loo dhigan karo ayuu u soo daliishanaya. Macnaha nabiga salaadaasaa lasku hayaayo, ma kasba oga tegay mise nisyaan ayaa lasku hayaa. Haddii la yidhaahdo kasba oga tegey, ayaa waxaa leeyahay ma mashquul cadowgii uu mashquuliyey ba oga tegay nabiga calayh salaam, ma salaatulkhawf sida loo tukanaya aan weli la soo dejininoo dee wax lagu sameeyo kale oo salaatulkhawfka sideedii loo tukan lahaa lama haynin ayaa ku xumbaartay. Marka labadaasba waa la yidhi in marka mashquul darteed, isagoo salaaddii nabiga calayh salaatu wasalaam arkaya in waqtigeedii la gaaray, cadowgaas mashquuliye daraaddeed inuu dib u dhigtay oo xusuuntaa iyo sar fadhigaa iyo cadowgaa isaga inuuna ka faa'idaysanin nabiga iyo muslimiinta inay ka faa'idaysanin, ayaga ay ka faa'idaystaan, isagoo nabiga rajanaya taas inuu u dibdhigay ayuu marka u deliishanaya musanifka raximah llahu tacaala, oo salaada salaatulkhawfka hataa haddii suuroobi weyda sideedii loo tukado in dib laska dhigan karo dagaalka ee ilaa uu ka dhamaanayo dagaalka. Fanazla marka wuxuu leeyahay ma sallaytuha bacdu. Qaala fanazla, nabigu waa degay, ilaa Budxaana, togii Madiine weeye Budxaantu, togii buu galay. Fatawada'a, waa weysaystay, wa salla alcasra, casarkii buu tukaday oo ka soo bilaabay bacdamaa khaabat ishamsu, qoraxda intay dhacday kadib. Uma salla almaqriba buu tukaday bacdaha. Oo salaadaha tartiib baa lagu tukanaya, waana soo maray tartiibu salawaat siday u kala horreeyeen, casarkii, riwaayooyinka qaar duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho, afartaasuu nabiga tukaday, siday u kala horreeyeen buuna u tukaday rasuulka sala allahu alيh wali wasalam. Marka tartiib alfawaa'id baa la yidhahdaa, fuqahada ay dhahdaan tartiib alfawaa'id. Baabun wuxuu ku saabsan yahay salaati aalibi waalmatluubi raakiban wa iimaa'an. Qofka aalibka ee wax dalbaaya, cadow buu fiijinaya oo eryaya, salaadana waa gashay. Walmatluub asagaa la cayrsanaya oo la fiijinaya, salaadana waa gashay. Raakiban, asagoo wax saaran buu tukan oo wax cayrinaya ama cararaya, wa iimaa'an, asagoo ishaaro ku rukuuc iyo sujuudna waa ishaaraya, saasuu kula imaanaya. Saasuu musanifka asaga raximahullah waaba xukumay, xukunka waa sheegay, wuxuu salaatu aalib walmatluub raakiban wa iimaan. Haddii aad cadowgii aad eryeyso oo inuu kaa fakar aad ka baqayso, intaad salaadda ku mashquulsan tahay, salaadaadana tuko, cadowgana eri. Hadduu ku eryayana salaadaadana tuko, adna carar, saas wey. Marka see u tukanaysaa? Imaan, adoo gaadiid saaran oo ishaaraya rukuucdii iyo sujuudi. Oo qaar culimada ka mid ah waxay leeyihiin haddaad aad tahay madluub la raadinayo la fiijinayo, waa tukanaysaa si ay kugu qabata u tukani, laakiin haddaad adiga daalib tahay oo adigaba qalabadii xooggii aad leedahay, waa inaad ka degtaa gaadiidkood fadhiga ku tukataa ama istaaga dhulka ku tukataa, dhulka waa inaad ku tukataa. Taasu markaa yaa qowlkaasaa jira. Wa qaala Alwaliid, wuxuu yidhi Alwaliid ibnu Muslim Alqurashi weeyaane, dakartu lilawsaaciy, Awsaaci waxaan u sheegay salaata Sharaxbiil ibnu Samtin, Sharaxbiil binu Samtin radia allaahu canhu salaadiisii asaga iyo wa asxaabii ay tukadeen calaa dahri daaba, daabadda dusheeda, ayagoo daabadaha saaran oo dagaal ku jira ayuu Sharaxbiil binu Samtin wuxuu ku yidhi: laa tusalluu subxa ilaa calaa dahrin buu ku yidhi, salaada subax idinkoo gaadiid saaran tukada, ha ka tegina. Nin la yidhaha Ashtar Nakhaci, Ashtar Annakhaci ayaa intuu ka degay buu deena dhulka ku tukaday. Markaasuu wuxuu yidhi: mukhaalif khaalafa allahu bihi, saasuu yidhi, waana khilaafay buu yidhi, waana khilaafay. Marka wuxuu leeyahy marka Awsaaci yaan u sheegay, dakartu lilawsaaci, welida wata salaata Sharaxbiil binu Samdi wa asxaabu calaa dahri daaba ay ku tukadeen. Faqaala wuxuu yidhi Awsaaci: kadalika alamru, sidaas uu ku tukaday Sharaxbiil oo gaadiidka in lagu tukanayo alamru ahaan jiray cindana agtaanada idaa tukhuwifa alfawtu, haddii laga baqo alfawtu ay fawtu waqti salaati, salaada waqtigeeda inuu tago haddii laga cabsado ood aad makansan weydo, saasaad ku tukanaysaa adoo dahriga saaran gaadiidkii. Waxtaja Alwaliid biqowli nabiyi sala allah alay wasalam. Alwaliid bin Muslim wuxuu xujaystay isagoo xoojinaya warkaa Awsaaci iyo Sharaxbiil iyo isagoo xoojinaya iyo xadiidka soo deliishaday biqowli nabiyi uu yidhi: laa yusaliyana axadun alcasra ila fi Bani Qurayda. Qofna yuuna tukanin salaada casar reer Bani Qurayda meelaan ka hayn yaa lagu tukanin. Marka dhexda la maraya, marka salaaddii la gaadhay, kooxna marka waxay dhaheen dib baan iskaga dhiganaynaa salaaddii oo meeshii baan ku tukanay, nabigu yiri ku tukada. Kooxna waxay dhaheen waan tukanaynaa. Kooxdale waan tukanaynaa maaha dhulka intay tageen inay tukadeen, ayagoo socda oo gaadiidkooda saaran ayaa salaadoodina tukadeen. Oo dhinacna nabiga alayh salaam isticjaalkii degdegii uu ka rabay way la imaadeen. Ila waxay dhaheen nabigu degdeg buu naga rabay, degdegana waan wadnaa, salaadana ay kama tegeyno. Qolana waxay dhaheen maya, lafdigii nabiga wuxuu ahaa Bani Qurayda ku tukada. Saasaa ijtihaadka isku khilaafay labadana mid nabiga alayh salaatu wasalaam midna wax kama sheegay. Waa ka xadiidkii isagoo oo sanadkiisa wata. Xadathana Cabdullahi bnu Muxamed ibnu Asma Addubaci qaala xadathana Juwayriya ibnu Asma, adeerkii buu ka wariyaa, Juwayriyata ibnu Asma, Can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal, qaala nabiyu sala allah alay wasalam lana, nabiga wuxuu nagu yidhi lamaa rajaca min alaxzaab, dagaalkii qaswat laxzaab markuu dhammaaday, wakafa allahu lmuminiina alqitaal, Ilaahay uu dagaalkii kaafiyeyba dhibaatadiina muslimiinta haysatay iyo murugtii iyo walbahaarkii, baqat alquluub alxanaajir Ilahay ku tilmaamay. Waxaa ka dambeeyey wuxuun dagaalba dhicinba inay gaalada Ilaahay u gediyey. Dagaalba wixii una dhicinba, wax yaroo munaawashaad iyo tuurtuur iyo leeb la isku ganganiyo Sacad binu Mucaad radi allahu canhu ku dhaawacmay mooyeene, dagaal oo safka safa ma dhicin. Kuwa ayaa ka mid oo soo weeraray oo hal mar soo maqiiqay oo dhufayska inuu faraskiisa kala soo boodo damcay, Cali bin Abi Daalib baa kurka jaray. Camr bin Wud baa la dhihi jiray, shujcaan min shujcaani Quraysh, ashjacu Quraysh baa la dhihi jiray. Quraysh ninka u geesisanaa buu ahaa Camr bin Wud. Ninkaasaa isku dayey, markaasuu Camar Cali bin Abi Daalib radi allahu canhu ayaa marka madaxa ku dhuftay oo halkaasa la dhigay. Cabada alxijaarata min safaahati ra'yihi wa cabadtu raba Muxamadin bibayaani wakiilaha. Cali baa ku dulgebiyey, laakiin dagaal kale weyn oo safka safa ma dhicin. Ilahay baa dabeel ku sii daayey, qabow daran iyo dabeel daran oo teendhooyinkooda ay dabagadoobeen oo dharyihii ay dabagadoobeen oo ayaga is arki waayeen, siga indhaha ka gashay, markaasay qaxeen oo carareen. Nabiga calayh salam marka arrintaa isaa dhacday oo gaaladii soo duushay magaalada ku soo duushay tagtay oo carartay dhulkooda ku noqdeen, kuwa xunoo meeshan degan oo yahuuda makaariin oo dhagarqabayaala islahaa maanta waa la baabi'in doonaa, haka harina, haka harina, wax la baabi'iyo Maxamed iyo calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa lahaa Bani Qurayda la yidhaahdo, heshiiskii iyo cahdigii iyo ballantii la isku ogaa in magaalada la wada difaaco, difaac mushtarak la wada difaaco la isku ogaa ka baxay, muslimiinta dhibaato badan u geystay. Kuwiibu marka Jibriil wuxuu yidhi ha lagu duula nimanka ayaga aha, ha dhigin hubkaada, qalabkaadana iska dejinaya, diracyahaada hala dhaqaaqo. Amar buu marka nabigu bixiyey alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi laa yusaliyanna axadun, qofna yuuna tukanin alcasra, salaadan casar hadda taagan soo dhow, ilaa fii Bani Qurayda, Bani Qurayduun ha lagu tukado. Duleedka kore ee Madiinay ku jirta iyo cawaalidii yay deganaayeen. Faadraka bacdahum, saxaabada qaarkood alcasru baa soo haleelay fi ariiqi, waddada ayagoo socda, salaada casr baa gashay. Faqaala bacduhum, qaarkood baa waxay dhaheen laa nusalli, anaga ma tukanayno xataa naatiiha, ilaa aan Bani Quraydo tagno. Lafdigii bay ku dhegeen oo xarafkii nabiga alayh salaam, Bani Quraydo un ku tukada. Qolana macnihii bay la soo baxeen wa qaaluu bacduhum waxay dhaheen bal nusalli, waan tukanaynaa, maxaa yeelay lam yurid oo lama jeedin minaa xagga anaga daalika, nabiga xaggaa lama jeedin, salaadda aad tukanina kama wadine, degdegow ka waday. Marka waana degdegaynaa, salaaddana waan tukanaynaa. Xaggee lagu tukani? Wixii oo rukbaan la yahay oo gaadiid la salaatu daalib weeye, waxbay raadsanayaan ayagoo socdoo gaadiid saaran ayay salaadooda tukadeen. Fadukira linabiy sal ly slam baa loo sheegay, falam yucanif waaxidan, midna ma canaananin, waxbaan kama sheegin, lam yucaatib minhum ayaa kamida. Maxaa yeelay midna naska laftigiisa u qabsaday, midna waa ijtihaaday, labadooda ijtihaad bay la yimaadeen. Mujtahidkuna sidiisaba laa mulaama, lama canaanto. Hadduu asiibana laba ajir buu leeyahay, hadduu asiibi waayana hal ajir buu leeyahay. Marka mar walbaba isagoo thawaab iyo ajir buu ku jiraa. Waxaana laga qaataa jawaazu lijtihaadi fi cahdi nabiy, saxaabadu inay ijtihaadi jireen xilligii nabiga sala allahu aleyh waaalih wasalam oo ijtihaadka u bannaanaa ayaa laga qaadanaya. Wixii ay la imaadaanna wixii khada ah markaas waa loo sixi jiray. Walidaalika waxay dhihi jireen kuna naczil, Jaabir bn Cabdillaahi iyo Abdillahi, saxaabada qaar waxay dhihi jireen kuna naczil walqur'aanu yanzil, walqur'aanu yanzil. Baabu tabkiir walghalasi bisubxi, in xilli hore la tago la tukado, walghalas halasku waa heemamada wey, ikhtilaadu dilaami leyli maca dawi subxi, salaada subax iyo iftiinka waaga iyo muxuu ahaa habeenkii mugdigiisi baa isku yar dhex jira, weli heemamo waa la yidhahdaa, in xilligaas la tukado. Wasalaati iyo salaad cinda aliqaara, iqaarada weerarka iyo cadowga la weeraraya la yidhahdaaye, iyo walxarbi cinda alxarbi salaada la tukanayo. Xadathana Musadad bn Musarhad qaala xadathana Xamaad bnu Zayd can Cabdilcaziiz bni Suhayb wa Thaabit albunani ibn Aslam, Thaabit ibn Aslam albunani min aqrab talaamiidi Anas wey, can Anas bni Maliki radi allahu canhu wa ardaah ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam nabigu sala subxa, salaad subax buu tukaday bikhalasin, xilli mugdi oo heemamo salaada subax markaa una iftiintay. Uma rakiba, markaasuu gaadiidkiisi fulay nabiga calayh salaam. Faqaala wuxuu yidhi markuu Khaybar isdul istaagay, Khaybar markuu dul istaagay oo ayagoo yaacay intay soo baxeen dib u carareen, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaam allahu akbar, kharibat Khaybaru, Khaybar way kharowday buu nabi sala allah alay wasalam yidhi. Laga adkaa reer Khaybar, Khaybar dambe oo yuhuud ay gacan ku gacan sarrayso ma jirto, way dhammaatay. Sidaa hadda ay u camiran tahay ay gaalada ay u camiraayeen ay macmuur u ahayd, niman xadaaradooda ay caadi aheen bay dhismadooda iyo qaabkay wax u dhisi jireen waad yaabaysaa. Aminkan dhismadooda guryihii sidii buu dhisan yihiin, guryaha ay ka sameeyeen geedaha timirta ah iyo dhoobka ay dhoobeen, xataa dabaq baa guryahooda dabaq bay u dhisan jireen, dabaq buu ahaa. Ceelkooda haddaad aragto waad yaabaysaa, meel buuraho dhagax ah oo dibir ah Ayaa waxay ka qodeen ceel aad dhihi uun qalabkan hadda uun yaallo ee xadiidka wax lagu qodo waxaan ahayn oo lagu qodi kara ma leh, oo indhaha ku diraandiraya markaad hoos u fiiriso. Hoos markaad u fiiriso ceelka ay qoteen iyo meeshay ka qodeen waad yaabaysaa. Marka nimanka ayaga ahaa kari waa la kari waayey iyo khiyaamadii ay nabiga alayh salam iyo saxaabadiisa ay mar walba ku wadeen darteed ayaa lagu duulay, ayaga oon waxba la ogeyn oo waxba loo sheegin. Dagaalkuna sidiisaba marka islaamka uu duulaayo oo jihaadka la qaadaayo, waxaa weeye jihaadku wuxuu u qaybsamaa jihaadu dalab iyo jihaadu dafci ayuu u qaybsamaa. Haddii lagu soo weerarana waa isdifaaci, haddii kalena waad soconoo dacwadaas inay socoto, oo jihaadku sidiisaba wasiila ilaa nashri dacwa, inay diintu faafto oo ardada ayna fitna, xataa laa takuuna fitna, oo ilahay keyrkiiba aan la caabudin, muslimiintu allihii abuuray inay caabudaan oo laga saaro cibaadata rabbi alcibaad, yani cibaadata rabbi alcibaad loo soo celiyo, cibaadat almakhluuq laga celiyo, arrintaasa loo socdaa. Marka wasiilada ayada ah, haddii marka dacwadii hala faafiya la yidhaahdo oo nashru dacwa loo socdo, dadka ayaga ahe marka dacwada aan qaadanin een muslimiinta ahayn dacwadaa loogu yeeraya, dacwadaa loogu yeeri ayagoon loo sheegin oo dacwada loogu baaqin, maxaasin islaam loo sheegin, weerar lagu qaadi maayo. Waa laga maarmaan in dacwada loo gudbiyo. Walidalika nabiga alayh salam markuu diraayo saxaabadiisa wuxuu dhihi jiray saddex khislo iyuu la diri jiray. Kow, inuu diinta ugu yeero. Laba, inay jizye bixiyaan haddii diinta geli waayaan, leanna jizyadan islaamkana isagaa waa faafaya, waa socdaa. Hadduu socdo adigana hor istaagin, kow waan ku dhaafaynaaye. Laa ikraha fi ddiin, nina kuguma khasbaayo inaad diinta islaamka gasho, laakiin islaamku waa soconaya, adigana ha hor istaagin oo dhihin islaamka meeshan ma dhaafi karo, taa xadgudub bay noqon. Marka waxay noqonaysaa inaad dagaal caddaysatay, xarbi baad noqotay. Haddaad marka hor istaagto dacwadan aad hor istaagto, marka waxay noqonaysaa jihaadka imanaya. Jihaadku marka wuxuu noqonayaa isaalat alcaraaqili amaama dacwa, dacwadaas waxa hortaagan iyo qodaxdaas hortaagan in la xaaqo oo laga zuuliyo, taasaa marka imaanaysaa. Hadday aqbalaan inay islaamka galaan, ahlan wasahlan. Hadday diidaan, laa ikraha fi diini, laakiin jizya bixin. Jizyadana waxay macno ka tahay muslimiinta zaka laga qaadaa oo xuquuq baa lagu leeyahay, waxaa laga qaadaa xoolahooda, noocyo kala duwanaaba xoola laga qaadaa. Ayaguna si ay muslimiinta ammaan oga helaan, xoolahooda loo nabadgeliyo, maalkooda loo nabadgeliyo, cirdigooda loo nabadgeliyo, waxay rabaan inay caabudaan, ay duquusaadkooda iyo diinigooda ay haystaan oon laga reebin. Waa in marka ayaguna ay maadaama muslimiintii ay hoostooda galeen oo dhexda ay galeen, waa inay xoolaha wax ka bixiyaan oo jizyada ay bixiyaan. Jizyada waa inay bixiyaan, yadhum saakhiruun. Kadibna dee markay arkaan maxaasinta islaamka iyo zakadan inay ka fiican tahay jizyadan dulliga looga qaadayo, inay islaamaan baa rajo laga qabaa. Taasaa marka loogu talagalay. Wa ilaa maqsuudka jihaadka ma aha in wax la dilo ama wax la dumiyo ama wax la jajabiyo, ujeeddadu ma aha. Ujeeddadu waxaa weeyaan diinta inay faafto, ilahay khayrkiina aan la caabudin baa loo jeedaa. Haddii uu qofkan diinta qaadan waayana, waa inuu marka ogolaado si nabada inuu muslimiinta ugu dhex noolaado, wixii xuquuqoo laga rabayna uu bixiyo, islaamkana uu gudbo oo faafo oo meel kasta uu gaaro. Taasaa marka la rabaa. Marka haddii dacwada la gaarsiiyey mar oo dacwadii la gaarsiiyey ay qaadan waayaan, jizyadina ay diidaan inay bixiyaan, markaa duulaanka lagu soo qaadayo ayagoon waxba loo sheegin baa lagu qaadi karaa. Walidaalika agaara rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam Bani Mustaliq wahum ghaaruun, kama fi saxiix. Nimankii reer Bani Mustaliq ah ayaga oo aan haafiliina oo waxba iska ogeen, wa ancaamhum tusqaa biyahooda lagu waraabinayo, xoolihii ay waraabsanayaan, ayuu weerar ku qaaday nabig alayh salatu wasalaam. Khaybarra sidoo kale ayagoo waxba iska ogeen baa la weeraray, ayagoo waxba iska ogeen ayaa la weeraray. Lakiin maxaa ka horreeyey? Dacwaa ka horreysay, diin baa loo sheegay, wax kastaa lagu dayey, nabadgelyaa laga dalbay, dagaal iyo makriga dhagar bay mar walba muslimiintu ku hayeen. Markaasa waxay noqotay marka in la zuuliyo. Saasay ku timid, saasay ku timid. Nacam. Wasalaat cinda aligaarati walxarbi wuxuu yidhi sallaa bikhalas uma rakiba faqaala nabiga allahu akbar, kharibat Khaybar, ina ida nazalna bisaaxati qowm buu nabigu yidhi, qolo duleedkood markaan degno, gaaladii kamidoo la kari waayo, loo maara waaye, fasaa'a waxaa xumaaday sabaaxu lmundariin, kuwii loo digaayo waa beriisigoodaa xumaaday. Fakharajuu yascuun, kharajuu way soo baxeen nimankii reer yuhuuddaha, yascawna ayagoo didaaya, yaacaya, fi sikaki waddada, waddooyinka ayagoo ku didaaya, beeraley bay ayagoo beertooda ayagoo socdo yaacaya ayay soo baxeen. Wayaquuluuna le Muxamadun walkhamiis, saas leeyihin, Muxamadun waa Muxamed iyo walkhamiisu, ciidankii weynaa, aljeish baa la wadaa, walkhamiisu aljeyshu baa loo wadaa ku fasiray. Ciidanka weyn ee shanta qaybood loo qaybiyey ayaa khamiis la yidhaahdaa, almaymana walmaysara walqalb wasaaqa walmuqadima, shantaasaa loo qaybiya almukhamas. Fadahara calayhim rasuulu llahi sal slam, nabiga ka qaalib noqday, waa ka adkaaday. Waa dagaal laakiin adag buu ahaayo, maalmo socday oo Qaarkood xusuunta qaarkood la geli waayey, Marxab xisnigiisi baa ka mid ahaa, ilaa nabiga calayh salaatu wasalam la ucdiyana raayata gadan rajulan yuxibuhu Allah warasuulu, yuxibuhu Allah warasuuluh, uu nabiga alayh salatu wasalam yiri. Nacam. Almuqaatil markaa faqatala wuxuu laayay nabigu almuqaatila, kuwii dagaalamayay muslimiinta dhiigooda banaystay ee dagaalka ku taagnaa waa la laayay. Waa kuwii haddee meesha xoogga lagu qabtay wey. Wasabya wuxuu qafaashay addaraari, duriyada iyo carruurtii iyo haweenkiina waa la qafaashay. Fasaarat waxay u ahaatay Safiyatu, Safiya bintu Xuyay, Safiyatu bintu Xuyay ibnu Akhdab, sayidat Qurayda wanadiir baa la yihahdaa. Aabbaheed iyo ninkeedaba labadaba laba sayid bay ahay, Qurayda iyo Banu Nadiir iyo Banu Khaybar marka dambe u carareen. Waxay u noqotay oo ku hagaagtay lidaxiyat alkalbi, saxaabiga Daxiya ibnu Khaliife la yidhaahdo, qiimaha badnaa, qurux badan buu ahaayoo aad u qiimo badanoo madaxna ah. Walidaalika Malkuljibriil calayhi salaam daxiyahaas isku soo ekaysiin jiray. Ninkaasaa nabigu u imaaday calayhi salaam, markaasu wuxuu yidhi: "Nabi Allow, xoolahan iyo haweenkan lasoo qafaashay waxayga sii." Markaasuu yidhi miduu ka qabso. Safiyu soo qaatay, Safiya bintu Xuyey. Saxaabadii marka waa ka hadleen, waxay dhaheen: "Maya, ma aqbalayno. Safiya bintu Xuyey waa gabadh madaxa, aabbaheed madax u ahaa, ninkeeda madax u ahaa, gabadhaas qiimaha leh ee sharafta badan Nabi Maxamed maa marata u ogolahay inuu qaato oo guursado." Wa saarat lirasuulillahi, waa saas marka. Fasaarada hore iyo wasaaradan labaad macnaheedu maaha inay isku mar ay wada qaateen. Marka hore Safiya bintu Xuyay lidaxiyat alkalbi bay ku hagaagtay, kadib deena waxaa la yidhi: "Iska dhaaf, mid kale qaado." Wasaarad waxay u sugnaatay markii dambe lirasuulillahi sala allah alay wasalam, asagana waa qanci waaya, ilaa 10 ama 7 meelahaasaa la siiyey haween kale ah. Uma tazawajaha, nabigaa guursaday calayhi salaam, ma addoonsanin nabigu ee wuxuu ka dhigtay xaaskiisii umulmuminiin xor ah ayuu ka dhigay. Wa jacala sadaaqaha, meherkeediina cidqaha buu ka dhigay. Xoreyntaa la xoreeyey, xoreyntaa la xoreeyey baa meher looga dhigay. Addoon wey hadda waa la haystaa, waa lagu xoreeyey, xoreyntaasna meherkaada u noqday. Ila meherku wuxuu noqon karaa wax kasta wixii manfaco ah, wax allah wixii manfaco ah oo nafci leh, ama maal ha ahaado ama macno kale ha ahaadee. Mallaktuka bimaa macaka min alqur'aan, waa kii nabiga alay salam dhahay ninka uu guurinayay gabadha qur'aanka. Marka jacala sadaaqaha, wuxuu yeelay nabigu sadaaqa cidqaha buu yeelay. Faqaala Cabdulcaziiz binu Suhayb wali Thaabitin, Thaabit binu Aslam wuxuu ku leeyahay: "Yaa abaa Muxamed, anta sa'alta, ma adigaa weydiiyey Anasan, Anas, maa amharahaa, wuxuu nabiga meher ooga dhigay gabadhaa Safiya madaa weydiiyey?" Qaala wuxuu yihi: "Haa, oo amharahaa nafsahaa, nafteeduu meher ooga dhigay." Fatabasama, markaasuu muusooday. Marka waa meher qofka naftiisa meher looga dhigaayo. Wixii carqalada ku haystay iyo addoonnimadii iyo dhibkii ku haystay, xabiskii baa lagaa sii daynaya, ma ahe addoonnimadii baa lagaa saaraya. Macnaha isaga aheed ka faa'iidaysanayso meher ha kuu noqdo iyo haye, sidaas marka meher waa noqonaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaab alciideyn, labadii ciidood buu ku saabsan yahay kitaabku ku saabsanaa weeyaan labada ciidood. Ciideynku waa Ciidul Adxa iyo Ciidulfidri. Nabiga markuu Madiine tegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay dadkii oo reer Madiina, ansaartii Aws iyo Khasraj, oo 2 maalmood sanadkii damaashaadayo, faysta iyo fasax ka dhiganaya. Markaasuu wuxuu: "Maxay yihiin?" Waxay dhaheen: "Saasaa weligaan ahaan jiray oo maalmahan leenahay bay ahayd." Jaahiliyada qola walba marka ciid bay lahaayeen oo ay weynaystaan oo ay farxaan oo ay dharka quruxsan xidhaan oo wax saas ilahan jireen. Markaasuu nabiga wuxuu yihi: "Laba maalmood oo ka khayr badan ayuu Ilahay nagu bedelay, oo Ciidulfidri iyo Ciiduladxaa. Labadaba rukni arkaanta islaamka ka mida ayaa la soo gudan. Marka fadligaa Ilaahay ee una waafajiyey baa lagu farxaya. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Haddii soon lasoo soomay oo 30 beri lasoo soomay oo 29 oo Ilahay uu noo dhammaystiray, takbiirtii baa la qaadi, waa la ciidi, waa la salaadi, waa la cibaadaysan, waa la farxi. Taasaa marka la samaynaya. Marka ciiddaasaa samayn. Haddii xaj laga soo baxay lasoo xajiyeyna, ayadna Ciidul Adxa baa timid. Labadaas Ilahay noogu bedelay. Ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illahi bay marka noqdeen. Xaggana cuntada cun oo farax oo damaashood, xaggana dikriga Ilaahay iyo nicmada Ilahay uu ku siiyey adaa ku shukrinaya la imow. Labada ciidoodda markaa laga hadlaya. Baabun fi lciidayni watajamuli fiihi, in la isqurxiyo oo qofka maalmaha ciidda dharkiisa u fiican uu xidhan karo uu soo xidho ayaa wanaagsan oo la isqurxiyo. Xadaثana Abulyaman Alxakam bnu Naaficin qaal akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can Zuhriy qaal akhbaranii Salim bn Cabdillaah ana Cabdallahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal akhada Cumaru, Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu baa wuxuu qaaday jubbatan, kooti, min istabraqin, xariir ah, xariir laga sameeyey. Noocaas istabraqa xariirta kamida weeyaanoo adag, sundus iyo istabraq iyo diibaaj iyo tubaaco la gadaayo fi suuqi, suuqa lagu gadaayo ayuu arkay. Markaasuu soo qaaday. Faakhadaha, waa soo qaaday. Faataa rasuula Allah, nabiga calayh salaatu wasalaam ayuu u keenay. Riwaayo kaleon soo marray waxay ahayd xulla, isku joog bay ahayd. Marka inuu mid un ka cabiray hadda jubba iyo iyadoo maradeedii kala wadata, iyo inay tacadud ay tahay oo Laba xaalo ay ahayd, laakiin tacadudka waxay uga dhowdahay inay un xaaladda ahayd, laannahu su-aashan iyo arrimahan ayaga ah in mar uu intii loo jawaabay Cumar uu marka kale ka ilduufo ma dhici karto sida soo socota. Ayib, marka wuxuu leey faakhadaha, waa soo qaaday, faataa rasuula allahi buu u keenay, faqaala ya rasuula allah ibtac haadihi, middan gado, tajamal bihaa, isku qurxi, lilciidi, ciidda darteed, iyo walwufuudi, wufuudda, wafdiga ku imaanaya iyo oo dadka madaxda iyo wufuudda ku imaanaya. Waxaa fiican inuunan laga yaababa inay gaalo yihiin, dee gaalay u badnaayeen wafdiga nabiga u imaan jiray alayhi salaam, kuwa soo islaamayo islaamnimada nabiga kala hadlayna waa jiri jireen. Inay marka adigoo dallaynsan oo iska rafaadsan oo dhafoor xun ay ku arkaan ma wanaagsana, inaad isqurxisaa fiican. Shamaata inayna dhicin, shamaatat alacdaa wax la yidhaha jirta, shamaatat alacdaa, inuu cadowgaada kugu farxo, waatay Soomaalidu dhahaan cadowgaada dhuux sagaaro yaa loogu subkadaa, waakay dhahaan. Shaacir kale wuxuu leeyahy watajalludii lishaamitiina urihimu ani liraymi dahri laa tadacdacu. Marka inaad tustaa la rabaa inaad balaayo qabin, iska fiican tahay, iska subkato, iska saliidaysato, iska rumayato, xogo calalahaada aad iska feerfeeraysato, inta lagu dhilaha kan waa rafaadsan yahay oo xaaladiisa ma fiicna, inta lagu dhilaha lagu qosli lahaa, saasaa fiican inaad siyar qurxiso. Nabiga alayh salaam wixii saxaabadiisa ay meel ka imaadeen ayuu wuxuu yidhi dharkiina u fiican xidha xataa takunuu kashaama, saad u noqotaan bar oo kale, idinkoo nadiifa u taga dadka hadhow saynan inii waxaysanin. Marka wuxuu leeyahay Cumar radi allahu canhu tajamal biha lilciidi walfuud waljumca soo maray, kitaab aljumcana xadiidka waan ugu soo maray. Marka ruwaadda markood qaarkood ciidda ka tegi, qaarkoodna jumcada ka tegi, ee labadaba wuu sheegay, ciidda kowdhe, jumcada, wufuudda iyo wafdiga ku imaanaya maalmaha kale, intaba aad isku qurxisay nabi alloo gado ayuu yidhi. Faqaala lahu rasuulu llahi baa wuxuu ku yidhi sal ly slam inamaa haadihi, maryahan xariirta ah, libaasu man, dad dharkood weeye, laa khalaaqa nasiib lahu, asaga aakhira aan ku lahayn, dadkaan nasiibka ku lahayn oo aakhira aan ku xidhanayn yaa adduunyada xidha oo adduunyada marka hormarsada. Saa darteed xariir weeyaan, waa markii xariirta waa la xarimay. Nabiga mar buu xidhay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu deen intuu si iska siibay deg deg ah ayuu wuxuu yidhi oomanasa oo ma aha, laa yanbaqii hada lilmuttaqiin oo kama qaal ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka man laa khalaaqa lahu baa xidha. Waxaad garanaysaa marka inay halka mar uun ahayd Cumar radia allahu canhu, wa ilaa haddii marka hore sidaa intii lagu yidhi mar labaad haddana inuu soo qaado maradii, arrintaa ma dhaaceen. Falabitha Cumaru, Cumar baa wuxuu joogay maa shaa allahu an yalbath, xoogow buu iska yar joogay oo maalmaha soo dhaaftay iyo soo martay an yalbath. Uma arsala ilayhi rasuulullah, nabigaaba u soo diray oo xulli iyo dhar xariira loo keenay. Cumar buu u diray bijubbati diibaajin, kooti ama koodh xariir ah oo nooca diibaajka la yidhaahdaa ayuu hadiye ugu diray. Fa aqbala bihaa, waxaa la soo qaabilay koodhka isagoo wata Cumaru, Cumaroo wada ayaa nabiga la soo aaday. Fa ataa bihaa rasuula allah, nabiga calayh salaam buu oola yimid isagoo gacanta ku wada lalminaya. Faqaala wuxuu yidhi ya rasuul allah inaka qulta, waa kaad hadda maa dhowta tiri, inamaa haadihi, maryahan xariirta, libaasu man laa khalaaqa lah, dadaan nasiib aakhira ku lahayn baa xidha. Wa arsalta ilaya bi haadihi ljubba, kootigana iisoo dirtay waase. Faqaala lahu rasuulu lah sal slam wuxuu yidhi tabiicuhaa, waad iibsan kartaa oo qof ay u bannaan inuu xidhaad ogay ka iibsan kartaa, ama gaalada aan furuucu shareeca lagula khidaabaynin, aw tusiibu bihaa, waxaad u asiibi kartaa xaaja danahaada kale, siyaalo kale aad u isticmaali kartaa oo la ogol yahay inaad siiso wixii xidhan kara. Haddii dharka haweenka ay xidhan karaan ay tahay, haweenka waa u bannaan tahay, gaaladii baad siin kartaa, qaraabadaada heedeen waad iibsan kartaa oo lacagtii baad isticmaali kartaa, siyaalo kale aad u isticmaali kartaa, ani xidho kuma dhihin buu nabi sala allahu aleyh waalihi wasalam. Xadiidkan saa waa soo maray. Waxaana soo maray ninkii dharka asaga gadaya magac yaa sheegi kara magaciisa iyo magacii aabihiis iyo nisbadiisa, saddexdaa yaa sheegi kara? Ya Cudaarid ibnu Xaajib. Aha, nisbadaa ku hadhay thuluthayn ayaad jawaabtay. Cudaarid ibnu Xaajib, haye, Atamiimi. Ayib, baaraka allah fiikum. Ayib, baabun wuxuu ku saabsan yahay alxiraab, qalabka dagaalka iyo wadaraq, gaashaankii laiskaga dhigaayay qalabkaas oo yowmal ciidi, maalinta ciidda lagu ciyaaro, tadriib caskari ah iyo dhoolatus iyo ciyaar oo ciyaar ah daahirka, laakiin macno iyo faa'iiday leedahay in qalabka noocaas oo kale lagu ciyaaro wixii lagu tababaranayo. Qalabka dagaalka, xiraabka, eebadaasi birta afka ku wadata iyo daraqa gaashaanka laiskaga dhigaayaya oo qolada ay tuuraan qolada ay iskaga dhigaan oo lagu tababarto maalinta ciidda, gaar ahaan ee maalinta yowmalfaraxa ah. Xadathana Axmedu qaala xadathana ibnu Wahbin, garatay marka Axmedkaasi Axmed binu Saalix wey, qaala akhbarana Camr ibn Alxaarith Almisriy Ana Muxamed ibn Cabdiraxmaan Alasdiy xadaahu can Curwa bn Zubayr can Caaisha qaalat, Caaisha waxay tiri: dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa ii soo galay, walxaal cindii agtayduna jaariyataan, laba gabdhood ay joogaan oo tuqaniyaane heesaya, biqinaa'i Bucaatha. Meeshaa Bucaatha la yidhahda, waaqicadaasi waa meel makaan ah oo Madiine aan ka dheereen oo duleedka Bani Quraydo xisni ay lahaayeen waa la yidhi. Magaalada Madiina duleedkeedu ka dhacay. Aws iyo Khasraj baa isku dhacay oo dagaalamay. Dagaalkaana wuu soo horreeyey, maalinta ma bilaabanin. 120 sano dagaalamayeen labada qolo, 120 sano yuu dagaalkooda socday, oo nin reer Khasraj ay xulafo ahaayeen baa nin reer Awsa dilay. Dagaalku saas ku bilowday, 120 sano iswaday marka, ilaa ay odayaashii iyo dadkii madaxda o dhan iska laayeen oo dhallinyarona soo hadhay. Marka Bucaasaas dagaal weyn oo lagu hoobtay buu ahaa oo kii lagu baaba'ay lagu kala haray ah. Maalmihii nabiga alayh salaatu wasalam uu soo hijroon doona ama dhowr sano ka hor, 3 sanaa soo aroortay bacdi riwaayaat ay sheegeen, ayuu dhacay dagaalkaas. Walidalika Caaisha waxay leedahay radi allahu canha: yowmu Bucaath yowmun qadamahu Allahu linabiyihi sala allah alay wasalam. Waa maalin Ilahay nabigiisa uu u soo hormariyey. Maalin nabiga Ilaahay u hormariyey oo ragga qaaro hadday noolaan lahaayeen magaalada Madiina si sahlan oomayna qaadateen islaamka iyo dacwada oomayna qaadateen. Ragga qaar hadday noolaan lahaayeen halkii ka noolaa yaa loo maara waayey. Cabdullahi bin Ubay binu Salool oo wax odaya ku jiray oo isagoo taajkii loo talaayo oo wixii madaxa loo saari lahaa iyo caleemasaarkiisii qarka u saaran yahay buu nabiga Madiine soo galay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxiisa o dhan ba la tuuray. Nabi Maxamed baa hogaamiyaha muslimiinta noqday, isagoo hogaan qabiil oo xumaan iyo kufri iyo shirki iyo balaayo watuu ahaaye. Nabi Maxamed baa lagu dabafaylay sala allahu aleyh waaalih wasalam. Ilaa marka xiqdiguu maalintaa qaaday buu ku dhintay. Xiqdiguu maalintaa qaaday Cabdullahi bin Ubay uu nabiga u qaaday calayhi salaatu wasalaam, nifaaq buu isku bedelay markuu cabsaday oo Beder ay dhacday. Markuu hore gaal muujisanaya gaalnimadiisu ahaa oo nabiga afxumaynayo oo caayaya. Beder markuu dhacdayna maradii buu dhan kale u gedistay oo shaatigii nifaaq u xidhay, waana ku dhintay. Marka Bucaadtu marka dagaal weyn oo saasuu ahaayo ay ku baaba'een oo labada qows Aws iyo Khasraj ay isku dhameeyeen buu ahaa maalintaas. Marka dagaalada markay dhacaan dee waxaa kamida dagaalka afka kamida oo dacaayadda iyo caytanka iyo gabayada iyo waxaasa dagaalka qayb buu ka yahay, qayb buu ka yahay. Saa darteed marka maalmaha noocaas iyo gabayada lagu sheegay ayay taariikh ahaan ayay gabdhahan u akrinayaan oo qaadqaadayeen awowyaashood iyo waxay dhaheen iyo wixii laga dhahay iyo waxaanay ka akrinayeen. Soomaalidaba way qabtaa waxa noocaas oo kalea, gabayo noocaasay qabtaa oo taariikh lehoo muxuu ahaa dagaalkii gabaygii la dhihi jiray Gube iyo Garnaqsi iyo oka waa jiraan, ma haddaad maqasheen. Ayib, wixii bay marka gabdhuhu qaadqaadayeen. Waa maalin ciida, nabiga agtiisina fadhiyaan Caaisha gurigeedii. Fadajaca cala alfiraash, firaashkii buu nabiga ku saaxday. Waxawala wajhahu, wejigiisii buu bedelay, yuu leexiyey oo dhanka kale iskaga jeedsaday. Wa dakhala Abubakar, Abubakar baa soo galay gabdhihii durbaankana garaacaya, gabaygiina akhrinaya. Fantaharanii, markaasuu guulguulay leeya Caaisha, waa aabbaheed ileen Abubakar radia allahu canhu. Waana bannaan tahay inuu aabbuhu ilmihiisa weyn ee reer kale ama gabadhiisa uu edbiyo ama uu canaanto ama uu edbiyo, tarbiyadeeda una ka harin. Waa arrin laga qaadan kara xadiidka laga qaadanaya. Abubakar saasuu ahaa. Meel kalena waan ku soo qaadanayoo tayamum soo baaba tayamum soo marray, soomaana soo qaadanin. Markii isagoo nabiga alayh salaatu wasalaam way dhabta kaga jiifa Caaisha, biyihii iyo meelaan biyo lahayn ay nagaysay kuushii darteed, waa kii canaananaya weliba uu u gacan qaaday. Wa qaala markaasu Abubakar wuxuu yidhi: mizmaaratu shaydaani, shaydaanka muusikadiisii miyaad cinda nabiyi ku haysaa sala allahu alayh wasalam? Mizmaarka waxaa la yidhahdaa sawdka laxanka leh ee quruxda badan ee la qoorqooriyo ee qalbiga iyo maankaba qofka ka soo jiidaya, taasaa mizmaar la yidhahdaa. Laakiin waxaana loo isticmaalaa asalkiia qalabka la garaacay ee muusikada la yihahdo, asagana waa la yihahdaa. Sawdkiiba marka sidaasoo kale loo xardhay, sidii muusikadii o kale noqday. Miyaad cinda nabiyi ku haysaa? Faaqbala calayhi rasuulu llah, nabigoo sii jeeda waa kusoo jeestay calayhi salaam. Faqaala wuxuu yihi: dachumaa, ka tag gabdhaha, iska dhaaf buu yidhi. Hadalka ku cileena wuxuu yidhi: likulli qowmin ciid wahada ciiduna, qolo walba ciid ba leedahay, maanta ciidaanadii weeyaan. Saasuu nabig sala allah alay wasalam yidhi. Marka waxaa yahay yukhtafaru fi lciidi min alimbisaadi ma laa yukhtafaru fi gayrihi, yukhtafaru fi lciidi min alimbisaat ma laa yukhtafaru fi gayrihi. Maalinta ciidda ah xoogow furfuraan iyo farax iyo damaashaad iyo inaad yar muujiso wax maalmaha kale aan aad loogu aan loo dhaafeen, loo ogoleen, ayaa maalinta ciidda la ogolyahay. Inay dhalinyarada ay gaar iskaga ciyaaraan, damaashaadaan, gabdhuhu ay damaashaadaan, kuwa maaragtay qalabkooda ku tababaranaya ku tababartaan, arrimaha noocaas oo kale. Haddii madmuunka iyo waxa laga hadlayana una munkar xumbaarsanayn, haddii haweenka ayaga aynay raggii ay fiirsanayaan oo markaa cawradooda ay fiirsanayaan ama fitan laga baqaayo, waa masale kale. Arrimahaas kale ee muxaramaadka haddayna ku dhex jirin, in xoogow imbisaadka layar waasiciyo Oo ay wax iska qaadqaataan oo durbaantumaan oo ay buraanburaan, ragguna uu meelaha iska bootin dhisto oo ciyaaro ama diisow iyo saarlugeed wax qaadqaado, wax dhibaataa kuma jirto. Madmuunka waxa lagu hadlaayo ma la fiirinaya iyo inuuna maaragtay ku xadgudbaynin waxyaalihii kale muqadasaadka iyo waajibaadkii iyo waxyaalihii loogu talagalay ciidda wadikrullaahidii aan lagaga tegaynin, waxyaala noocaas oo kalea. Marka nabiga faqala wuxuu dacumaa, ka tag. Falamaa gafala, Caaisha waxay leedahay, markii xoogow oo Abubakar ka yar mashquulay oo haddii arrintii laga reebiye, qamastuhumaa, gabdhihii baan oga u baaqay, gabdhihii baan u baaqay, fakharajataa, way baxeen. Inkastoo nabiga uu ka reebay calayhi salaam, Abubakar waa ka canaantaye, socda buu yidhi, iyay tiri Caaisha, ara socda aabbahe dee hadalkii iyo xumaantuu ka xumaaday iyo si aan maaragtay ay ugu yar qiildaydo, ardaya iska taga bay tiri, gabdhihii way dirtay. Wa kaana yowma ciidin, maalin ciidaa jirtay, yalcabu fiihi asuudaan, nimankaa Suudaanta ah, riwaayada kale alxabasha, dhulkaasoo dhan baa marka Suudaan iyo Xabashada la iska dhihi jiray, Afrikaankan ah taagana haddee Asuudaan bidaraqi ayay ku ciyaaraan. Yalcabu fiihi Sudan waxay ku bidaraq, gaashaan iyo walxiraab. Wakaa maxal shaahidka, shaahidka waa kaas, addaraq gaashaan iyo walxiraabu, xiraabi baalkaas qalabka lagu dagaalamay ee birtaas xirbada la yihahda ee birta afka ku wadatay. Fa imaa sa'altu, bay leedahay Caaisha, inaan weydiistay oon codsaday annabiya, nabiga calayh salaam, oon ku yidhi nabi Allow inaan daawadaan rabaa, wa imaa qaala inuu asaga ila soo doono yidhi tashtahiina, ma jeceshahay, tanduriina, inaad fiiriso miyaad rabtaa? Labadaasaan kala garan lahaaye. Jawaabtuse faqultu, waxaan idhi nacam, haa baan idhi bay tiri. Codsigayga hadduu ahaa oo liiga jawaabay iyo hadduu nabigaba ila soo doonayba, aniga waan ogolaado, nacam baan idhi, inaan fiirsadaan rabaa. Fa aqaamanii, wuxuu nabiga iisaajiyey waraa'ahu, gadaashiisa, waraa'ahu khadii, dhafoorkayga, calaa khadihi buu ku toosnaa. Khadahu, dhafoorkiisa, calaa khadihi, xidaa khadihi, dhafoorka nabiga alayh salam saa ugu toosnaa. Nabiga suraaya gadaal bay ka taagneed, ayadana way fiirsanaysa. Wayaquulu, wuxuu dhahay, wahuwa yaquul, nabigana wuxuu dhahay duunakum, iska laazima shaqadiina wata, yaa bani Arfida, reer Bani Arfidow, axad alajdaad, awowayaashooda horaa yaa lagu yeeraya, duunakum yaa bani Arfida. Xataa idaa maliltu, markii aan noogay, yuqaala nabiga alay slam wuxuu ugu yidhi xasbuki, ma kugu filan yahay? Haa, ciyaartii ma ka daragtay? Qultu nacam, haa. Qaala fadhabii, marka orod gurigaada ku noqo, ayuu nabiga sala allah alيh wasalam yidhi. Weliba waxaa soo arortay riwaayooyinka qaar markuu dhaho ma bogtay uu dhahabo, ay dhihi jirtay laa tacjal ya rasuul Allah, maya ee ha degdegin, ii kaadi. Marka waxayna leedahay ciyaar kama rabee, waxaan rabaa dadka inaan tuso maqaamkayga aan nabiga agtiisa ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waase waxay dhihi jirtay faqduruu qadra aljaariyati alxadiidati sini almaxbuubati ila allahwi, bal waxaad fiirisaan gabadhaas qadarkii ay leedahay, da'da yar, ciyaarta jecel, gabadha ayadaa bal qiimaha ay Nabi Maxamed ka ag joogto fiiriya bay tiri. Ilaa uu nabiga alayh salaatu, ilaa iyada ay dharagtay oo bogtay, nabiga alayh salaatu wasalaam waa sugaayey. Nacam, alxariisati cala lahw. Marka shaahidku hadda waxaa weeyaan in laiska ciyaaro ciidda ay bannaan tahay, wax la qaadqaato. Baaba sunat alciideyn, Cumar oo radia allahu canhu intuu carro qaaday ku soo daadiyo dabca inuu kala fiijiyana, nabiga waa ka reebay alayh salaatu wasalam. Markaasu wuxuu yidhi amnan yaa bani Arfida, nabadgelyo ku ciyaara. Baabu sunati alciidayni liahli lislaam, labada ciidood dariiqadooda iyo qaabka uu nabiga calayh salaatu wasalaam oola imaaday liahli lislaam, ciideynkaasoo liahli lislaam ay leeyihiin sunnadooda. Sunnada waxaa loo jeeda dariiqada iyo qaabka loo tukanayo, in salaada la hormarini ciidda, kadib deena khudbada iyo laga dambaysiin, arrimahaas wey. Xadathana Xajaaj ibn Minhaal Asulami qaala xadathana Shucbat ibn Xajaaj Alwasiti qaala akhbaranii Zubayd ibn Alxaarithin qaal samictu Shacbiya Caamir bnu Sharaaxiil can Ilbaraa'i bni Caazibin radi allahu canhuma qaala samictu nabiya sala allah alay slam baan maqlay yakhdubu, khudbeynaya, nabiga khudbeyn alayhi salaatu wasalaam baan maqlay, faqaala yidhi ina awala maa nabda'u min yowmina hada, maalintaanadan waxa u horreeyan ku bilaabayno an nusalli, inaan tukanno wey, uma narjicu, markaasaan noqonaynaayo, fananxaru, waan gowracaynaa, waa udxiyo, ciidul adxa wey ciiddi. Marka salaadaan tukanaynaa, kadib baan udxiyada gowracaynaa. Faman facala, ninkii sidaa yeela, faqad asaaba sunnatana, sunnadaanadii waa asiibay. Waa marka sunat alciid. Sunat alciid waxaa weeyaan in salaada la tukado, kadibna markaas khudbo lala imaado, wixii markaas sadaqa iyo qurbaano la baxsanayo ama udxiyadii hadday tahay gadaal baa la marin, zakaatulfitrigiisa waa la horreysiinaya. Qaala xadathana Cubayd bnu Ismaaciil qaala xadathana Abu Usama Xamaad can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalat dakhala Abu Bakr baa soo galay, wa cindii agtayduna jaariyataani, laba gabdhoodoo min jawaari alansaar, gabdhihii reer Ansaareed laba gabdhoodoo ka mida ayaa ii soo gashay oo ila joogtay. Nabigana waa jiifaa calayhi salaatu wasalaam. Tuqaniyaani, labadaa gabdhood waxay qaadqaadayeen oo ku heesayeen bimaa taqaawalat ilansaaru, Ansaar waxay isdhaafsatay yowma Bucaath, maalintii Bucaath waxyaalihii ay isdhaafsadeen ee xaggii xaggaba ay isdhaafsanayeen Muqaawala waxa wey qol walba qowl bay soo tuurtay, mufaacala yowma Bucaath ayay qaadqaadayeen. Qaalad waxay tihi: walaysataa, maynan ahayn gabdhuhu, bimuqaniyatayn, laba heesaa ah maynan ahayn gabdhuhu, hoballa maynan ahayn, kuwa heesana maynan ahayne, wax la yidhi in bay xikaayoonayeen, ka sheekanayeen. Hadalkaas waxaa laga fahmay inay gabdhuhu ay qinaa iyo hees ay bartaan oo gabdhuhu ay heesaa noqoto wax fiican maaha, wax fiican maaha. Marka mararka qaar oo kale un waxay xifdisanaayeen inay maalmahaas oo kale iskaga yar feesteeyaan un mooyeene, in khinaha iyo heestu ay shaqo ka dhigtaan ama ayaguba ay heesaan noqdaan wax fiican oo sax maaha. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi: amazaamiiru shaytaan, shaydaanka muusikooyinkiisii miyaad fii beyti rasuulilah ku haysta alayh salatu wasalaam? Wadalika fii yowmi ciidi, maalin ciiday ahayd. Marka nabigii baaba jooga calayhi salaatu wasalaam, maxaa Abubakar ka hadliyey? Waxaa laga yaabaa inuu u fahmay nabigu inuu hurdo calayhi salaatu wasalaam. Midda kale, qofka mafduulkaa waa ijtihaadi karaa cinda wujuudi lfaadili, qofka faadilka agtiisa wixii uu isleeyahay qofkan asaga waa ka xishoonaya ama waxbaa kaga habboon, ama ninka xaaskiisa inuu maaratay ogo uu ku yar ixtiraamo uu rabay, aabbaha ilmihiisa waa ku canaanan karaa. Wadalika fi yowmi ciid. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakar, ina likulli qowmin ciida, qolo walbaba ciid bay leeyihiin, maalin ay ciidaystaan oo damaashaadaan oo ay farxaan bay leeyihiin. Wa haada ciiduna, kana ciidaanadi weeye. Marka annagana waan farxaynaa wey, annagana waan farxaynaa, iska daa waa keligoode, fitnada lagama baqaayo. Baabu lakli yowma alfitri, maalinta ciidda ciidulfitriga la yidhaahdo in horta cunto la cuno qabla khuruuji, intaan la bixin oo musalliciinta la bixin. Bil Ramadaan baa lasoo soomanaa, subaxdaa ayada ah inaad adoo afkaaga qaboon afurin aad ciidda waxaa ka wanaagsan inaad afurto. Haddaad timir heli karta aad ku afurto, haddii kale waxuun kale un aad cunto. Xadathana Moxamed bin Cabdiraxiim Saaciqa qaala xadathana Saciid bn Sulaymaan qaala xadathana Hushaym bn Bashiirin qaala akhbarana Cubaydullahi bn Abi Bakr bn Anasin can Anas bni Malikin qaala kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabiga wuxuu ahaa laa yaqduu kaan ka legin yowma alfitri, maalinta ciidulfitriga, xataa yaakula tamaraat, ilaa xabado timira uu ka cuno. Wa qaala Muraja bnu Raja wuxuu yidhi: xadathanii Cubaydullah qaala xadathanii Anas can nabi sal slam wayaakuluhuna witra, tira isleer buuna nabigu u cuni jiray alayh salam, saddex xabo iyo tirada isleer, liana Allaha witrun yuxibu lwitra, witrkaasuu jeclaan jiray nabiga alayh salam, ilahina waa jeceliye. Baabu lakli yowm naxr, alakli yowma naxri, maalinta ciidda ciidunaxriga la yidhaahdo, waa ciidan kale ee ciiduladxadana waa la yidhahdaaye, ayadu see la yeeli? Cuntada goormaa la cuni? Bacda salaati wa bacda alkhudbati, markaasaa xoolaha iyo udxiyada iyo markaasaa la cunaya. Intaa hore inaad ka tagtaa fiican adoon waxba cunin. Xadaana cuntada xoolana maba gowrici kartidba. Xadaana Musadad bn Musarhadi qaala xadaana Ismaaciil ibnu Culaya weeyaane ibn Ibrahim ibn Miqsam can Ayub bin Abi Tamiim Sakhtiyaani can Moxamed ibn Siriin can Anas bni Maliki radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi: man dabaxa qabla salaati, salaada intaan la tukanin ciidda ninkii gowraca xoolihiisa udxiyada ayuu gowracday, falyucid, ha soo celiya. Hadduu sadaqa rabo oo u rabo nusugii iyo cibaadadii fadliga badneed iyo udxiyada ajirka faraha badan lagu sheegay iyo millata Ibraahim calayhi salaam inuu mudaabaqay hadduu rabo, wakhtigeeda waa bacda salaad, ee ha soo celiya, neef kale ha gowraco. Faqaama, markuu nabigu sidaa yidhi, faqaama rajulu, nin baa istaagay. Waa noo imaan doonaa Abu Burdata bnu Nayaar khaali Bara bin Caas abtigi wey. Ninkaasaa kacay, faqaala wuxuu yidhi: haadaa maalintan, nabi Allow, yowmun maalin weeye yushtaha fii laxmi, hilibka la jecel yahay, waa maalin hilibka la jecel yahay. Wadakara wuxuu ka sheekeeyey min jiiraani, dariskiisa, wixii hilibka dadku iska jecel yahay maalinta in afka laskaga dhufto hilib la cuno laiskaba jecel yahay ciidda ayaa haddana waxaa iisii weeriya dad dariskayga oo jiiraan oo gaajaysan oo baahanna waan lahaa. Markaasaa neef gowracay si carruurtaydana ay ugu sii faraxdo, jiiraankana oga gaara sadaqada. Marka sadaqada u horraysee la cuno iyo udxiyada u horraysee la cuno inay tayda noqoto, musaabaqa ila alkhayraat ayayba iga ahayd. Fakaana anabiya sal l slam waa asagoo sadaqa u rumeeyey niyad wanaagga ninkaas iyo gowraca neefka uu gowracay inay niyad wanaag ka tahay iyo khayr raadis. Nabigu waa garowsaday, hase yeeshee udxiyadiisii kama asixin. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi, wa qaala ninkii wuxuu yidhi: wa cindii jadaca, waxaanse hayaa. Waxaa la rabay musinaa la rabay, moogtahay riyaha oo kale laba jir baa la rabaa, laba jir inay gaaraan, 2 sano ay gaaraan baa la rabay, sanadka saddexaadna ay galaan oo ilkaha ay la soo baxaan. Mid waxaan hayaa ceesaan oo jadaca ilkaha ridatay oo weli ilkaha la soo bixin oo musinaa noqonin baan hayaa. Axabu ilaya, aan ka jeclahay, min shaatay laxmin, laba neef oo ari ah hilibkoodna aan ka jeclahay, ka hilib macaan oo ka fiican, caysaan qoolisa oo hilibkeedu aad u macaan yahay ayaan hayaa oo laba neef hilibkood aan ka jeclahay. Taa ma gowracaa marka? Sadaqa raadis baan ahay oo nusugii iyo sunnadii baan rabaa inaan waafaqe. Farakhasa lahu nabiyu, nabiga calayh salaam baa u ruqseeyey. Falaa adrii buu leeyahay raawigu, ma ogi abalaqat iruksa, Ruqsadaa inay gaadhay man siwaahu, dadka ka soo haray, oo qofkii kari waaya neef musina ilkaha la soo baxay laba jir ah inuu jadaacad gowrici karo, inay ruqso caama tahay am laa iyo in kale ma garanayo buu leeyahy. Waa inoo imaan doontaa inay khaas ku tahay oona qof kale ka gudaynin oo saxaabigaas Abu Burdata binu Nayaar bis ay khaas ku tahay. Xadiidka waa inoo imaan doonaa. Qaala xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba. Abi Shaybahaasna Ibraahim baa la dhihi jiray. Marka wuxuu noqon Cuthmaan bin Ibraahim, walaalkiisa Abubakar buu ahaa. Abubakar bin Abi Shaybaha musanafka iskale way walaala yihiin. Cuthmaankaa weynaa, 3 sanuuna ka horeeyey yuu ka weynaa. Nacam. Qaala xadathana Jariir bin Cabdilxamiidin can Mansuur ibni Muctamirin can Shacbiyi Caamir bn Sharaxiil can Albara bni Caazibin radia allahu canhuma qaal khatabana nabiyu, nabiga noo khudbeeyey calayh salaam, yowma aladxaa, maalin ciiduladxaa, bacda salaati. Wataa khudbadu salaada gadaasheeda ayuu khudbada khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: man sallaa salaatana, ninkii salaada anadan tukadaa, ciidaha iyo muslimiinta ay tukanayaan, wanasaka gowraca nusukana, udxiyada anaga iyo hadiyo xoolahan gowracaynana gowraca, faqad asaaba nusuka, ninka asagaa waa waafaqay sunnadii buu waafaqay iyo udxiyadii mashruuc aheed ee sunnada aheed ayuu waafaqay. Ina salaatii wa nusukii buu soo galay. Waman nasaka, ninkiisa gowraca qabla salaati, salaadan weli la tukan ninkii iska sii gowraca markuu cidda ka soo baxayaba neefka sii legda, fa inahu asagu qabla salaati, salaada horteed buu wax gowracayo, walaa nusuka lahu, nusuk oma sugnaanin, wax sunna ah oo u waafaqay ma leh. Faqaala Abu Burda, markuu hadalkaa maqlay nabiga khudbada ka dhex maqlay, ninka la yidhaha Abu Burda markuu maqlay warkaa nabiga calayh salaam, saxaabadanu khayrka iyo ajirka aakhara wax walba kala weynaa, wax walba kala weynaa. Marka wuxuu yidhi: keyrkaabaa ku dhaafay maanta, arrintaadina meel cillay ku dhacday. Faqaala Abu Burda wuxuu yidhi, ibnu Nayaar khaalu Albara, Albara bnu Caazib abtigii weeyaane, yaa rasuula Allah, fa inii anigu nasagtu, waxaan gowracay shaatii, neefkayga ariga ahaa, qabla salaati, salaadda intaana usoo bixin oon sukaninba. Wa caraftu, waxaana garanaya ugu xumbaaray, ana alyawma, maanta, yowmu aklin wa shurbin, cunid iyo cabid maalin loo ishtihaynayo la jecel yahay inay tahay. Wa axbabtu, waxaanu jeclaaday weliba, an takuuna shaatii, inay neefkayga ariga uu noqdo awala maa yudbaxu, waxa u horreeya la gowraco, fii beytii, gurigayga lagu gowraco inuu noqdo neefkaas oo ay jiiraankaygana wax ka sii cunaan. Fadabaxtu shaatii, neefkayga ariga waan gowracay. Wataqadaytu, waana ku soo quraacdayba, qabla an aatiya salaata, salaadda intaan imaaninba dhululihii waxbaan soo cunay, waan soo quraacday oo soo cunayba. Qaala nabigu wuxuu yidhi: shaatuka, shaatadaada, shaatu laxmin weeyaan. Shaatuka shaatu laxmin, dee shaatu laxmin xalaal bay ku tahay, shaatu laxmin xalaal bay ku tahay, laguma diidana. Arigaada intaad neef ka soo qaadato waad gowracan kartaa, carruurtaada waad u waasicin kartaa, waad ka farfarxin kartaa, laguma diidano. Laakiin shaatu nusug maaha, shaatu nusug ma aha. Cibaadadii iyo ajirkii neefka markii la gowraco dhiiggiisa intuuna dhulku dhicin baa ajir iyo thawaab lagu qoraayey, maqaarkeeda iyo lafaheeda iyo geesaheeda inta miisaanka lagu saarayey, millata Ibraahim alxaniif aad waafaqday, wixii lagu sheegay waxba kuma sugnaanin. Shaatu laxmi se heshay, neef ari oo xalaal Ilahay kaaga dhigo iska gowracatay wey. Shaatuka shaatu laxmi bu nabi alayh isalaatu wasalaam. Saxaabiga u hadda qiimihiisa fiiri, intaas oo wanaaga neefka markuu gowracayay ka hormaro, fastabiqu lkhayraat buu ku dhaqmi rabay. Khayrka ku degdeg. Niyad wanaagga waa rukni min arkaan qabuul alcibaada. Cibaadada marka la aqbalayo ama sixat alcibaada lagu aqbalayo, waxaa weye laba shay baa laga rabaa. Shayga koowaad waa niyad wanaag, ikhlaas iyo alla dartiis iyo qalbi fiicni inaad la imaatood khayr oola jeedo, waa wax la iska rabo fiican oo saxa wey. Laakiin waxaa la rabaa inuu la socdo alitibaac walmuwaafaqa, inuu sharcigu waxaan waafaqsan yahay oo nabiga alay slam sunnadiisa ay waafaqsan tahay, tanay markaas yaa laga maarmaana. Labada markay iswaafaqaan ayuu camalku camal maqbuula noqonaya. Laakiin haddii aad mutaabaca aadan la imaanin oo tirahdo aniga niyad wanaag bay iga tahay, khayrkan khayr baa loola jeeda, wanaag baa loola jeedaa, sharcigana waa waafaqin, waxaad la imaata bidco wey, marduud wey. Man axdatha fahuwa raddun baa soo gelaysaaba. Laakiin saxaabigan radia allahu canhu asaga markaasi siyaalihii kale ee wanaagahaa darteed baa ruqso kale loogu ogolaaday, ruqso kale ayaa loogu ogolaaday oo dadka kale loo ogoleen. Shaatuka shaatu laxmin buu nabigu calayh salaam. Waad fiican tahay ma dhihin. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, fa ina cindanaa canaaqan, ceesaan baan haysanaa, lanaa annaga aan leenaho, jadacata ilkaha ridatay, hiya axabu ilaya aan ka jeclaa, min shaatayn, laba neef oo ari oo musina ah ilkaha la soo baxay. Afa tujziyu canii, maiga gudaysaa, maiga asaxi? Qaala nabi wuxuu yidhi: nacam, way kaa gudi. Walan tajziya, mana gudayso, can axadin qofna, lan tajziya ma gudayso, can axadin bacdaka, qof kaa dambeeyana jadaca intuu gowraco udxiyo u noqon mayso, adigay khaas kugu tahay. Waxyaabaha khasaa'ista la yidhaahdo ayay daliil u tahay oo loo soo daliishadaa saxaabada nabiga alayh salaatu wasalam qaarkood in acmaasha qaar lagu khasisay, marka adigay khaas kugu tahay wey. Baabulkhuruuji ila almusalla bikayri mimbar, in musallaha iyo meelaha ciidda loo baxo, meesha ayadee loo baxayan wax mimbara iyo waxba aanan la dhigin, oo dhulka uu ninka khadiibka hadho isagoo taagan uu iska khudbeeyo. Xadathana Saciid bin Abi Maryam qaala xadathana Moxamed bnu Jacfar Gundar qaala akhbarana Zayd Saa maa ini qoran mise Zubayd baa ini qoran? Zayd mise Zubayd? Ya Zayd, dhammaantiin Zayd baa ini qoran. Zaydkaasi ma garanayo, hala raadiyo. Ya Zayd ibn Aslam baa ku qoran, xaga qoran ya Fatxulbaari male, Fatxulbaari saale waka Fatxulbaari indhahan ku taagaya laakiin ma arkin. Ayib, marka Zayd ibn Aslam soo ma? Ayib, Zayd bin Aslam can Ciyaad bin Cabdillaahi, barak Allah fik, Ciyaad bin Cabdillahi bin Abi Sarxin can Abi Saciidin Alkhudriy Sacd bin Malikin radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa yakhruju kii baxa yowma alfidri, maalinta ciidulfidriga ah, iyo waladxaa, maalinta ciiduladxada ah, ila almusallaa, meesha lagu tukanayo musallaha ah. Musallaha inay meel bannaan oo dadka wada qaadi kara inay tahay baa sunnaa min qadiimi zamaan wa xadiidi, saasay ahaan jirtay. Waxay ka soo reebaan Masjid Alxaraam oo Maka ah, asaga waasic weeyaan, weligii waa la waasicin jiray, dadku waa ku fillaan jiray. Laakiin meelaha kale waxaa lagu tukan jiray meel musalla oo loogu talagalay. Hadduu masjidka uu weynaado oo dadku wada qaadi karo sida Masjid Nabawi oo kale, asaguna dhibaato ma laha. Haddii roob iyo uu da'o oo dee dadku ay bannaanka ay ku adkaatona, ayaduna dhib ma leh. Laakiin meel musalla oo dadka wada qaada ayaa fiican. Inta ay suuragal tahay dadku inay isku meel iskugu imaadaan oo shaciirada ay muujiyaan oo ay muslimiintu hal meel ay wax ka wada qaataan tawjiihaadka iyo khayrka iyo ducada iyo barakada ayaa fiican in lagu dadaalo, cadowgana uu ka nixi. Fa awalu shayin, wixii ugu horreeyey oo yabda'u bihi salaa, wuxuu ku bilaabay nabiga ugu horrey salaaday ahayd. Uma yansarifu, markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam soo gadoomay. Fayaquumu, wuxuu istaagay muqaabil annaas. Markuu soo gadoomay, salaada ka baxay, dadkiibu ku soo jeedsaday, dadkiibuu soo qaabilay, waa wacdinaya rasuulka calayhi salaam. Wannaasu, dadkuna, juluusun, sideenoo kale mayna didine, juluusun waa fadhiyaan, calaa sufuufihim, safkoodii tabtay u fadhiyeen ayay u fadhiyaan. Innaga ciidda waa alatay haddii wadaadka isagoon baa istaagi, in yar ba kusoo xoomi, wixii kalena waxay ka sii goynayaan, waaba tageen, waa dareereen. Wannaasu juluusun calaa sufuufihim, sufuuftoodii bay iskaga fadhiyaan. Laakiin khudbadaas ayadaa in la dhagaysto laysat min shuruudi salaati, sida khudbada ciidda, khudbada jumcada oo kale ay shardi u tahay in la dhegaystana la isku amray. Mamasal xasaa iyo man qaala lisaaxibihi ansid faqad laqa iyo ayadu tan ma laha, tan ma leh, waa iska hadli kartaa, waan iska tegi kartaa sidaa fiican. Laakiin inaad khayrka iyo wanaagga dhammaystirato wey, saasaa fiican. Wannaasu juluusun calaa sufuufihim bay ku fadhiyaan. Fayaciduhu, markaasuu nabigu wacdiyey, dadkiibuu wacdiyey, wayuusiihim, waa u dardaarmay khayrkii iyo wanaaggii, wayaamuruhum, wixii awaamir sharci ahna waa amray. Fain kaana yuriidu an yaqdaca bachan, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu rabo inuu an yaqdaca, inuu gooyo, bachan, ciidan muslimiinta ay leedahay dagaalka loo dirayo oo ama sariya ama jeish weyna in meesha laga magacaabo laga gooyo hadduu rabana, qadacahu, meeshaas ka goyn jiray. Haddaa la wada joogaa. Aw yaamuru bishayin, shay inuu amra hadduu rabana muhima, amara bihi, meeshaas ku amri jiray, iclaanka laga bixin jiray wixii ummadda inay wada maqlaan la rabo, ilan cawaalida iyo meelo fogfog baa laga kala imaaday. Uma yansarif, markaasuu nabiga calayhi salaam ciddiisa u soo gadoomi jiray. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi, sidaasa horta xaalka ahaan jiray, maxaa isbedelay xilligii Marwaan binu Xakam? Waxa isbedelay fiiri. Falam yazal innaasu, dadka kamayna zuulin, calaa dalika, sidaa inay ku sugan yihiin nabiga iyo khulafaa raashidiin wakhtigoodii, xataa kharajtu, ilaa aan soo baxa buu Abu Saciid, maca Marwaana, Marwaan binu Xakam oo Madiine markaa madax ka ahaa xilligii Mucaawiya ayaan soo raacay. Wa huwa amiiru lmadiina, magaalada Madiina amiirkeedii weeyaan, oo wuxuu amiir ooga yahay oo magacaabay oo ka hoos shaqeeya Mucaawiya bn Abi Sufyaan. Fii adxaa, ciiduladxaa oo fidrin, ciidulfidri, labada mid bay heedayaan soo raacay. Xaggaayo musallihii baan u soo baxnay. Falamaa aatayna almusallaa, musallihii marka aan imaanay, idaa mimbarun, isbeddelka u horreeya dhacay waxaa weeye mimbar baaba banaahu uu dhisay Kathiir binu Salt. Nin Kathiir binu Salti la yidhahdaa meesha mimbar ka dhis, gurigiisa wuxuu u dhowaa meesha musalli ciidka ah. Taabici weeye Kathiirkun, asaga oo xilligii nabiga alayh salaam buu dhashay, laakiin markuu nabiga alayh salaam markuu Madiine imaaday, nabiga oo la oofsaday, ayuu magaalada Madiina imaaday. Marka taabici buu ahaa Kathiir binu Salti ninka la yidhahdaa. Mimbar buu meesha ka dhisay. Fa idaa Marwaanu, Marwaan binu Xakam, yuriidu, wuxuuba doonayaaba ninkaan wada soconnay een rabnay inuu safka xagga ka istaago, yartaqiihi, mimbarka inuu fuuluba rabaaba, qabla an yusalli, intuuna salaada tukaninba mimbarka inuu fuulo dadka u khudbeeyu rabaa. Fajabadtu bithawbihi, maradiisaan soo jiiday. Jabada iyo jadaba oo lasdaba mariyo labada waa isku macno, jabadtu iyo jadabtu labada isku macno wey. Fajabadanii, asagana waa soo jiiday, asagana waa i jiitay. Markaasaa u soo jiiday buu iska kay jiiday. Fartafaca, waaba fuuraba, mimbarkii buu kor kaga fadhiistay. Fakhadaba qabla salaad, salaada horteed buu khudbo bilaabayba. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: kayartum wallaahi, waad bedesheen sunnada Nebi Maxamed alayh salam, ilahay baan ku dhaartay. Faqaala Abu Saciid baa wuxuu yidhi: qad dahaba maa taclam, waxaad ogeyd Iyo sidaad soo gaadhay way tagtay. Wixii aad adiga aqoon jirtay dhammaatay wey. Meesha ma yaallo. Isbeddel baa dhacay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, maa aclamu waxaan ogaa ee nabiga iyo khulafadiisa aan ka soo gaaray, yaa wallaahi baan ku dhaartay khayrun ka fiican mima laa aclam waxaan ogeeda sheegaysa hadda gadaal ka yimid, waxaan ogaa baa ka fiican buu yidhi. Maca daalika kama tegin oo kama goosanin oo khilaaf ma dhalinino, war dhaafa odaygar muuna dhihine, salaaddii buu aarsafkiisa u galay, khudbadii buu dhegaystay, salaadii waa la tukaday. Alkhilaafu shar, khilaafkaa shar ah. Sunnada waad caddayn kartaa, madaxda weliba in culummada ay wax u sheegaan oo xaqa u caddeeyaan iyo dadka hogaanka iyo muslimiinta hogaanka u ah wixii khilaafu sunnaa in la caddeeyo, loo sheego oon laga aamusinin, la mujaamalaynin yaa laga qaadanaya. Laakiin maca dalika inaan khilaaf iyo buuq la dhalin iyo dacaayad iyo burbur wax keeni kara, ayadana waxa weeya waa laga qaadanaya. Usluubka saxaabada iyo edabtooda iyo tarbiyadooda sidaasay ahayd. Munkarkii ay ka hadleen inta tabartooda iyo wixii kale oo khilaaf iyo shar oo imaan kara inay faraha kala baxaan oo ayna sii fawdaynin. Nacam, tawaasunkaasaa la rabaa iyo isku dheelitirkaasi in dhanna laga hagaajiyo wixi ad hagaajin karto, waxna aada ka darin. Ayib, wuxuu leeyahay wixii aan ogaa waa ka fiican. Faqaala wuxuu yidhi, ina annaasa dadku lam yakunuu. Markaasuu deen Marwaan cudur daartay, waxa ku khasbay inuu mimbarka fuulo oo salaada uu khudbada ka hormariyo, khudbada uu hormariyo. Wuxuu leeyahay ina annaasa dadka yaa lam yakunuu aan ahaanaynin yajlisuuna lanaa kuwa noo fadhiisan bacda salaad, salaaddii markaan tukanno dadka noo fadhiisan mahayaan. Fajacaltuha waxaan ka dhigay khudbadii qabla salaad, salaadda horteed baan ka dhigay buu leeyahay. Tanaa u xumbaartay buu yidhi, dadkii baa bug dhahaya yaacaya. Sababta keenaysa dadka inay ka didaan oo iskaga cararaan ayaa waxay leeyihin waxaaba ka mid ahayd mubaalaqaat, inay ammaan ay madaxda ay kula dulkufaan, dadka qaarna ay wax ka sheegaan, arrimo noocaas oo kale ka dhici jirtay. Marka waxyaalaha aan inta badan nafciga ummaddan iyo mustamiciinta aan u lahayn ee umuurahooda aakhiriya tooda diineed iyo wanaagga ah aan kabaynin, in wakhtiga dadka lagaga qaado maaha, in dadka lagu mashquuliyo oo waqti dheer laga qaado oo arrintu ay isku bedesho deena meel oo shirar iyo berse ay ka socotoo kale, taas waxoogow sunnadii iyo hadyiga nabiga alayh salam ma waafaqsana, ma waafaqsana. Ayib, baabu lmashi waarukuub wuxuu ku saabsan yahay in la socdo xagga ciidda iyo musallaha la aado, warukuubi gaadiidna waa la fuuli karaa, ila alciidda xagga ciidda, bigayri aadaanin aadaan la'aan, waa iqaama aqim la'aan, aadaan iyo aqim midnaba wixii aan lala imaanayn oo salaada ciidda ciidaha labadooda midna aadaanna male aqimna male. Xadaثna Ibrahim bn Mudi qaal xadaثna Anas bn Ciyaad can Cubaydillaah can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula lah sal slama kaana yusalii fi ladxaa, ciiduladxada ayuu nabiga tukan jiray, walfitri ciidulfitriga, uma yakhduba kadib buu khudbayn jiray nabiga alayh salaatu wasalaam bacda salaati, salaada gadaasheeda. Qaala xadaثna Ibrahim bnu Muusa qaala akhbarana Hishaam ana Jurayj akhbarahum qaala wuxuu yidhi akhbaranii Caطaa can Jaabir bni Cabdillahi qaala samictuhu yaquulu ina nabiya sala allah alay wasalam kharaja yowma alfidri, maalin ciidulfidru nabiga baxay, fabada'a bisalaati buu ku bilaabay qabla alkhudba, khudbada horteed. Kharaja waa baxay. Bixidaas marka lama kala qaadayo maashi raakib ama wax saarow ama maaratay lugee, labadaba waa ku bannaantay. Qaala wa akhbaranii Caطaa ana ibna Cabaasin arsala wuxuu diray ila bni Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayr ayuu fariin u diray fii awali maa buuyica lahu, markii u horreysay lala mubaayacooday ee heshiiska iyo baycada lala galay. Waa xilligii Yaziid binu Mucaawiya markuu dhintay kadib. Yaziid binu Mucaawiya markuu dhintay ayaa reer Xijaaz ay Cabdullaahi binu Zubayr la mubaayacoodeen. Ka dambena dee Cabdulmalik bin Marwaan iyo dagaalka ku qaaday iyo Xajaaj iyo dhibaatadu geystay iyo Cabdullahi binu Zubayr inuu meesha ku shahiiday ku dhintay ayaa arrintii ku dhammaatay. Marka markii horreysay lala mubaayacooday, Cabdullahi bin Cabaas baa fariin u diray ciiddii u horreysay. Wuxuu yihi annahu lam yakun yu'adanu bisalaat, salaadda looma aadaami jirin yowma alfidri, maalinta ciidulfidriga ah, ciiduladxaana waa la mid. Wa inama alkhudbatu khudbadu bacda salaati, khudbadana salaada gadaasheeda ay ahaan jirtay, ee sida Marwaan iyo Bani Umaya iyo ay sameeyaan ha samaynin weeyaan. Wa akhbaranii Cataa buu leeyahy, waxaa ii warramay Cataa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma, hadalka waxaa wata Jurayjkaasi. Wa can Jaabir bni Cabdillahi, isaguna Ibn Cabaas iyo Jaabir labadaba qaala waxay dhaheen lam yakun yu'adanu yowma alfidri walaa yowma aladxaa, midna looma aadaami jirin. Wa can Jaabir bni Cabdillahi qaala samictu waxaan maqlay yaquul asagoo leh nabiga Jaabir hadalka laga warinaya, waxa ka warinayana waa Cadaa wey. Ina nabiya sala allahu aleyh wasalam nabigu qaama waa istaagay, fabada'a bisalaati buu ku bilaabay, uma khadaba annaasa buu u khudbay bacdu kadib. Falamaa faraqa nabiyullah, nabiga ilahi markuu bogay sala allahu aleyh waali wasalam, nazala waa soo degay. Nazala macnaa waxaa weeyaan meeshuu taagnaa buu ka dhaqaaqay oo mimbar ma fuulin. Faata nisaa, haweenkii buu u tegey nabiga alayh salaam. Markuu raggii uu wacdiyey, mikrofon ma jiro, sawdkii ma gaarayo dadka dambe, haweenkii buu mubalay inay wacdigii una gaarin, markaasuu haweenkii u tegey. Fadakarahuna, iyagana waa waaniyey. Ila waxa ragga iyo wanaagga iyo khayrka iyo cilmiga ay rabaan oo ragga u baahan yahay ayay haweenkuna u baahan yihiin. Wahuwa yatawaka, nabigu wuxuu cuskanayey calaa yadi Bilaal, Bilaal gacantiisa uu cuskanayay nabiga alayh salam intuu taagnaa. Wa Bilaalun Bilaal baasidun Wuxuu fidiyey thooba maradiisa, yulqii fiihi nisaa, haweenka waxay ku ridaayeen maradaasi fidsan sadaqatan, sadaqaday ku ridaayeen. Tasadaqna baa la yidhi, fa innii ra'aytukuna akara ahli naar. Marka sadaqadii bay la baxeen haweenka, waxay dhagaha ku qabeen, luqunta wax ugu jiray, fartigii, fargashigii. Qultu licadaa, waxaan ku yidhi: ataraa xaqan cala alimaam? Oo cadawma waxay kula tahay inay xaq iyo waajib ku tahay cala alimaami, imaamka muslimiinta, alaana hadda, an yaatiya inuu tago annisaa, haweenka inuu u tago oo fa yudakirahunna u wacdiyo xiina waktiga uu yafruqu ragga ka bogo, inuu haweenkana uu gaar u wacdiyo, ma xaq lagu leeyahayba? Qaala wuxuu yidhi: ina dalika la xaqun calayhim, ha waa xaq calayhim, cala ala'ima, a'immada xaq saaran weeyaan. Wamaa lahu, maxaa dhacay allaa yafcalu ayna u samaynaynin oo maxayna u samaynayn oo xaq unan ahayn? Waqad facalahu rasuulu lahi sal slam wey, nabigaaba sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wa khayru lhadyi hadyi Muxamadin sala allahu alayh waali wasalam. Marka xadiista de waxay ku caddaynaysaa tarjumada musanifka suu sheegay raximah llah, almashi warukuub ilciid bigayri aadaanin walaa iqaama. Aadaan iyo aqim midna ma laha. Oo qaar culimada ka mid ah waxay yidhaahdeen asalaatu jaamica oo kalea dhihi, sida salaatulkusuufka oo kale ku soo aroortay. Marka sida xooga badanna waxaa weye waxaa soo aroortay walaa shay, walaa shay baa soo aroortay. Xadiid ku soo arooray in wax lagu la qaadqaadayana waa daciif weeyaan, daciif weeyaan, mucdal ah. Marka walaa shaydaas waxay ku caddaynaysaa xataa asalaatu jaamica iyo inaan la dhehaynin. Waqtigi waa gaarimiya. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.